Bal qiyaas wiil yar oo guriga isku xiray oo la kulmaya masiibo aan la qiyaasi karin. Sheekadu waxay ka dhacaysaa dalka Kuuriyada bishii Sebteembar ee sannadkii 2020-kii. Inkastoo ay tahay xilli xagaa ah, haddana cirka waxaa ka daaya baraf. Ciidamada militariga ayaa buux dhaafiyey buundada weyn, iyagoo hubkooda ku fiiqaya dhismo duugoobay oo la yidhaahdo Green Home. Dhulka barafka leh waxaa daadsan meydad madoowaaday oo gubtay, kuwaas oo u eg bahalo. Si lama filaan ah, wiil dhalinyaro ah oo dhiig badani ka socdo ayaa ka soo dhex baxay dhismaha burbursan. Wuxuu u socdaa si liidato laakiin go'aan leh, isagoo abaaraya dhanka ciidamada. Ciidamadu ma kala garanayaan inuu bini'aadam yahay iyo inuu bahal yahay, sidaas darteed waxay ku fureen rasaas culus. Laakiin yaabka dhacay wuxuu ahaa, xabaduhu waxba kama qaadin. Wiilkan waa halyeygeena Hiyansu. Isla wakhtigaas meydadkii bahaladu way soo wada kaceen. Maxaa dhacay? Wiilkan ma dad baa mise waa bahal? Si aan u fahanno, waa inaan dib u laabanaa hal bil ka hor. Maalin maalmaha ka mid ah, Hiyansu oo ah wiil nolol xumo ka muuqato ayaa soo galay dhismaha Green Home. Wuxuu wataa kombuyuutar jabjaban iyo boorso yar. Waardiye ayaa si xamaasad leh u soo dhoweeyey, laakiin Hiyansu dhegjalaq uma siin. Sababtoo ah maskaxdiisa waxaa ka guuxaya hal shay oo keliya: dhimasho. Hiyansu wuxuu ahaa wiil dugsiga lagu dhibaateeyo, taasoo keentay inuu guriga isku xidho oo uu ciyaaro video gameska keliya. Dhowaan waalidkiis iyo walaashii waxay ku dhinteen shil baabuur, isaga oo keligiis ka badbaaday. Maadaama uusan haysan dhaqaale, wuxuu iibiyey gurigoodii, wuxuuna u soo guuray dhismahan raqiiska ah. Markii uu alaabta dhigtay, wuxuu aaday saqafka sare si uu isaga soo tuuro. Laakiin markii uu cidhifka istaagay, wuxuu arkay gabadh qurux badan oo ciyaarayso. Gabadhaas oo la yidhaahdo Yun Yu ayaa dareentay inuu isdilayo. Intii ay ka celin lahayd, si qallafsan ayay ugu qaylisay, "Haddii aad dhimanayso, meel kale ku dhimo. Halkan ha nooga dhiman, dib ayaad noo keenaysaa." Hadalkaas qalafsan wuxuu Hiyansu ku qasbay inuu dib u gurto oo uu qolkiisa ku laabto. Dhismahan Green Home waxaa degan dad yaab leh. Waardiyaha dhismaha waa nin cuqdad qaba, sababtoo ah dadka deegaanka ayaa ula dhaqma sida addoonkii oo kale. Xitaa hadiyadaha la siiyo waa kalluun qurmay oo baakada la soo geliyey. Sidaas darteed waardiyuhu wuxuu bilaabay inuu dadka basaaso. Hiyansu markii uu qolkiisa ku laabtay, wuxuu arkay waardiyaha oo sanka dhiig ka socdo, iskuna dayaya inuu daaqadda ka soo eego. Dhiiggaa sanka waa calaamad muhiim ah ee xasuusnaada. Dhanka kale, gabadh la yidhaahdo Jisu oo gitaar tunta ayaa soo guurtay toddobaadkii hore. Markii ay wiishka sugaysay, waxay la kulantay haweenay ilmo yar ku wada gaariga carruurta. Haweenaydaas aad bay u faraxsan tahay, laakiin markii Jisu ay eegtay, gaariga wuu bannaanaa. Ilmo kuma jiro. Jisu way naxday. Isla markaas waxaa soo baxay nin dhalinyaro ah oo ookiyaalo xiran, magaciisuna yahay Jehon. Waa macallin luuqada Kuuriyaanka dhiga. Wuxuu Jisu u sheegay in haweenaydaas ilmaheedu uu dhintay sannado ka hor shil gaari, sidaas darteedna ay waalatay oo ay weli aaminsan tahay inuu nool yahay. Jisu si degdeg ah ayay uga soo baxday wiishka. Waxaa ka hor yimid nin wejiga nabar ku leh, shaar ubaxyo lehna xiran. Ninkan magaciisu waa San Wu. Waa nin adag oo u eg burcad. Bacdiisa waxaa ka muuqda cajalado dadka lagu xiro. San Wu wuxuu galay qol, wuxuuna ninkii deganaa ku xiray cajalado, isagoo garaacaya si arxan darro ah. Ninkan wuxuu u muuqdaa mid naxariis daran, laakiin gadaal ayaan ka ogaan doonaa sababta uu sidan u samaynayo. Dhanka kale, Yun Yu gabadhii ciyaarta waxay la kulantay walaalkeed Yunha. Yunha waa nin caqli badan oo muraayado xiran, wuxuuna u keenay lacagta iskuulka. Yun Yu way neceb tahay walaalkeed, waxayna u sheegtay inay iskuulka ka hartay. Toddobaad ayaa ka soo wareegay. Hiyansu weli qolkiisa ayuu ku jiraa, wuxuuna go'aansaday inuu isdilo marka ay saacadu gaarto 8da fiidnimo. Laakiin qadarka ayaa diiday. Kartoon baasto ah oo uu dalbaday ayaa albaabka looga tegey, balse markii uu fiiriyey, baastadii meesha ayay daadsaneed. Hiyansu wuxuu eegay dhanka mugdiga, wuxuuna arkay wax argagax leh. Gacan dhiig leh ayaa soo taagan. Wuxuu ku cararay qolkiisa, albaabkana wuu xirtay. Markiiba gambaleelka albaabka ayaa lasoo riixay. "Fadlan i caawi. Bisadaydii ayaa luntay," ayay tiri haweeney codkeedu gariirayo. Hiyansu wuxuu isku dayay inuu booliiska waco, laakiin taleefanka waxaa ka yeeraya shanqadh qariib ah. Haweenaydii waxay bilowday inay albaabka garaacdo iyadoo leh, "Iga fur. Iga fur." Hiyansu wuxuu yidhi, "Gacantaada i tusi." Haweenaydii way xanaaqday, codkeeduna wuxuu isku beddelay mid bahalnimo. Markii ay aamustay, Hiyansu wuxuu qaatay ul koronto ah oo uu isku difaaco. Wuxuu furay albaabka, laakiin haweenaydii way tagtay. Waxay aaday dabaqa sare, halkaas oo Jisu gabadhii gitaarka ay degan tahay. Hiyansu wuxuu isku dayay inuu Jisu u digo, laakiin wuxuu ku dhacay Sanwu, wuuna suuxay. Markii uu soo miirsaday, wuxuu maqlay jug culus. Haweenaydii bahalka ahayd waxay jebisay albaabka Jisu. Jisu way qaylisay. Sanwu ayaa soo gaaray, wuxuuna arkay in daaqadda la jebiyey, haweenaydiina ay ka dhacday. Waxay u maleeyeen inay dhimatay. Aan eegno dhanka kale. Yunha ninkii okiyaalaha wuxuu isku dayay inuu shaqo aado, laakiin wiishka ayaa xumaaday. Markii uu jaranjarada ka degay, wuxuu arkay in albaabada oo dhan la xiray. Waardiyuhuna wuu maqan yahay. Dadkii dhismaha waxay isugu yimaadeen dabaqa koowaad. Waxaa halkaas joogta Yikiyon. Waa gabadh dabdamis ah oo aad u xoog badan. Waxay isku dayday inay booliiska wacdo, laakiin taleefanku ma shaqaynayo. Yunha wuxuu jebiyey albaabka xafiiska maamulka, wuxuuna arkay in korontada iyo taleefanada la jaray. Nin dukaanka maamula oo la yidhaahdo Kim ayaa isku dayay inuu albaabka weyn furo. Markii albaabka la furay, masiibo ayaa soo gashay. Nin aad u dheer oo carabkiisu dheer yahay ayaa soo galay. Wuxuu laqay mid ka mid ah dadkii deegaanka. Yunha wuxuu isku dayay inuu bahalka dib u celiyo isagoo isticmaalaya dabdamis, laakiin bahalku wuu xoog badan yahay. Yikiyon iyo Yunha waxay isku kaashadeen inay albaabka xidhaan, ugu dambayntiina way ku guulaysteen inay bahalka dibadda u saaraan.
Laakiin markii ay daaqadda ka fiiriyeen, waxay arkeen in magaalada oo dhan ay bahalo qabsadeen. Hadda aan ku laabanno Hiyansu. Weli wuu suuxsan yahay. Saan wuu ninkii burcadka ahaa ayaa u dhiibay Jisu si ay u ilaaliso, isaguna wuxuu aaday inuu baaro dabaqyada kale. Wuxuu helay Yun Yu, gabadhii ciyaarta oo lugteeda dhaawacan. Intii ay wada socdeen, bahal kale ayaa soo weeraray. Bahalkan waa haweenaydii hore, laakiin hadda way isbadashay. Ninkani waa nin aan caadi ahayn. Wuxuu bahalkii ku dhuftay dhulka, wuxuuna ka badbaadiyey Yun Yu. Dhanka kale, dabaqa koowaad, Yi Kiyon iyo askari hore ayaa qaaday meydkii ninkii la dilay. Yi Kiyon waxay ka soo bixisay taleefankiisa si ay qoyskiisa ula xiriirto, waxayna sawir ka qaaday meydka ninka si ay caddayn ugu noqoto. Tani waa sir qarsoon oo gadaal laga ogaan doono. Dabaqa hoose, dadkii waxay xidheen jaranjarada sare aadaysa, waxayna adkeeyeen difaaca albaabka weyn. Laakiin hooyo waayeel ah oo inta badan waardiyaha hadiyada siin jirtay ayaa diiday. Taleefankeeda wuxuu muujinayaa in gabadheeda ay taagan tahay albaabka agtiisa. Waxay ka bariday Yunha inuu albaabka u furo. Laakiin Yunha oo noqday hogaamiyaha dadka wuxuu diiday inuu halis geliyo nolosha dadka oo dhan gabadh keliya darteed. Isla wakhtigaas, digniin degdeg ah ayaa taleefanada ku soo dhacday. Calaamadaha cudurka waa sanka oo dhiig ka yimaado, miyir beel iyo weerar. Cabsi ayaa dadkii kala gashay. Qaar waxay u maleeyeen fayras cusub, qaar kalena shoca. Nin tima jilicsan oo fulay ah ayaa yidhi, "Waa inaan baxnaa. Halkan ma joogi karno." Wuxuu isku dayay inuu xoog ku baxo. Laakiin ninkii dukaanka iyo kooxdiisa ayaa hor istaagay. Dukaanlaha ulajeedadiisu ma ahan samafal ee wuxuu rabaa dadka inay dukaankiisa ilaaliyaan. Intii uu muranku taagnaa, gacan ayaa albaabka soo ruuxday. Ma bahal baa? Maya, waa Saan Wu iyo Yun Yu. Dukaanlihii wuxuu arkay dhiigga ku yaala Saan Wu, wuxuuna u qaatay inuu cudurka qaaday. Si gaadmo ah ayuu u weeraray, wuuna suuxiyey. 8 saacadood kadib, Hiyansu wuu soo toosay. Wuxuu eegay daaqadda, wuxuuna arkay in dunidu ay burburtay. Isla markaas sanka Hiyansu dhiig ayaa ka socdo. Wuu naxay. Internetka ayuu ka baaray, wuxuuna arkay blog. Blogga waxaa ku qoran: "Tani ma ahan cudur, waa habaar. Bahaladu ma dhintaan. Waxay ka dhashaan damaca qofka. Qofka astaamaha lagu arko waa inuu isdilaa." Hiyansu wuxuu dareemay gaajo xun. Wuxuu xasuustay kartoonkii baastada ahaa ee albaabka yiilay. Wuxuu si tartiib ah u furay albaabka. Laakiin nasiib xumo, waxaa meesha maraya bahalkii indhaha laa. Bahalkan madaxiisii sare waa goon yahay, indhona ma laha, laakiin dhegihiisa ayaa si aan caadi ahayn u maqal badan. Xitaa neefta wuu maqli karaa. Hiyansu neefta ayuu ceshaday, si dirqi ah ayuuna ku badbaaday. Dhanka kale, Sanwu wuxuu ku xiran yahay kursi. Sok Hiyan iyo raggii la socday ayaa go'aansaday inay dilaan. Kim wuxuu soo qaatay mindi, wuxuuna u soo dhowaaday Sanwu. Laakiin ma uusan ogeyn in Sanwu in uu soo jeedo. Sanwu wuxuu ku dhuftay laad xooggan, teestana wuu ugu daray, si fudud ayuuna uga takhalusay. Isla wakhtigaas, Jehun iyo Jisu waxay galeen qolkii ninkii la afduubay. Waxay maqleen cod leh "Furaha, furaha." Waxay soo badbaadiyeen ninkii xirnaa. Ninkii xirnaa wuxuu iska dhigay dhibane la afduubay. Jehun wuxuu arkay cajaladaha meesha yaala, wuxuuna gartay in Sanwu uu ahaa ninkii xiray. Ninkan la soo daayey wuxuu u muuqdaa mid khatar ah, inkastoo uu ismiskiininayo. Maanta waa maalintii Hiyansu uu qorsheeyey inuu isdilo. Wuxuu furay daaqada. Laakiin wuxuu arkay nin dabaqa hoose degan oo isku dayaya inuu xadh ku baxsado. Si lama filaan ah, bahal leh hal il oo weyn ayaa ninkii qabtay, wuuna dilay. Bahalkii wuxuu hadda fiirinayaa carruurta ninkaas oo dabaqa hoose jooga. Hiyansu wuxuu isku dayay inuu carruurta badbaadiyo isagoo kombuyuutarkiisa ku tuuray bahalka. Bahalkii ayaa soo weeraray Hiyansu, xarig dheer ayuuna qoorta kaga duubay. Hiyansu wuxuu ku sigtay inuu dhinto. Laakiin waxaa badbaadiyey oday waayeel ah oo curyaan ah, magaciisuna yahay Duusig. Odaygan wuxuu leeyahay qori uu isagu samaystay. Duusig waa nin farsamo yaqaan ah. Wuxuu Hiyansu u sheegay in bahaladu ay maqalka ku soo aadaan. Wuxuu Hiyansu u sameeyey hub koronto ah oo lagu dagaalamo. Wuxuuna ku yidhi, "Orod. Carruurtaas soo badbaadi." Hiyansu wuxuu qaatay hubkii cusbaa, wuxuuna aaday dabaqa hoose. Markii uu marayay jaranjarada, wuxuu mar kale la kulmay bahalkii indhaha la'aa. Hiyansu wuxuu galay wiishka, wuxuuna isticmaalay qorshe cajiib ah. Wuxuu isticmaalay kalluun qurmay si uu tixsi ugu soo shamuumo uu u qaldo maqalka bahalka. Markii bahalkii uu ku soo dhowaaday, Hiyansu wuxuu si xoog leh caloosha uga geliyey ushii korontada ahayd. Bahalkii wuu qayliyey, Hiyansuna wuu ka baxsaday, wuxuuna ku guulaystay inuu carruurta badbaadiyo. Wuxuu gaaray qolkii carruurta oo kale ah Kim Su Yon iyo walaalkiis. Wuxuu isku dayey inuu soo saaro, laakiin Hiyansu sankiisa dhiig ayaa ka yimid. Wuxuu galay xaalad isbeddel ah. Maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay xusuus xanuun badan oo ku saabsan qoyskiisa iyo dhibaatadii dugsiga lagu marsiin jiray. Si lama filaan ah, bahal weyn oo muruqyo buurbuuran leh ayaa derbiga soo jebiyey. Hal mar ayuu Hiyansu dhuftay, wuxuuna ku riday dhulka. Hiyansu wuxuu isku dayey inuu carruurta difaaco, laakiin bahalku wuu ka awood badiyey, wuxuuna u tuuray sida carruusad oo kale. Dhanka kale, Yunha wuxuu ku arkay kaamirada in Hiyansu uu badbaadiyey carruurta. Laakiin korontadii ayaa tagtay. Yi Kiyon waxay go'aansatay inay aado qolka korontada ee dabaqa hoose si ay u soo celiso iftiinka. Yunha wuxuu uga digay inuu halkaas bahal weyn joogo oo u eg caaro. Yi Kiyon way tagtay, wayna ku guulaysatay inay korontada soo celiso, laakiin bahalkii caarada ahaa ayaa qabtay. Waxay ku xaniibmatay shabaq adag iyadoo isku dayaysa inay ka baxsato. Dabaqa sare, Hiyansu, Jehon, Jisu iyo carruurtii waxay gaareen qolkii Duusi. Halkaas ayay ku nasteen. Waxay heleen cunto iyo biyo. Waa markii ugu horraysay oo ay dareemaan xoogaa nabad ah iyo diirimaad qoys. Dhanka kale, Sanwu wuxuu ogaaday in ninkii uu xiray uu baxsaday. Wuu xanaaqay, wuxuuna ku duubay dhaawaciisa cajalad. Isla markaas telefishinka ayaa soo shidmay. Madaxweynaha dalka ayaa khudbad jeedinaya si uu dadka u dejiyo. Laakiin intii uu hadlayay, sanka madaxweynaha dhiig ayaa ka yimid.
Wuxuu bilaabay inuu isbedelo. Wuxuu qaniinay askarigii ag taagnaa. Dadkii daawanayay way naxeen. Telefishinkii wuu gooy. Hadda qof walba wuxuu ogaaday in dowladdu ay burburtay, cid badbaadinaysaana aysan jirin. San Uu wuxuu ogaaday in ninkii uu xiray uu qaatay cuntadii oo dhan markii la sii daayey. Ninkii la soo daayey ayaa soo baxay isagoo wata kartoono cunto ah, wuxuuna bilaabay inuu dadka u qaybiyo si uu taageero u helo. Laakiin Yunha ayaa ka shakiyey ninkan. Yunha wuxuu sameeyey sharci cusub: qof kasta oo sanka dhiig ka yimaado waa in la karantiilo. Dhammaan dadkii waxay isugu yimaadeen dabaqa hoose si ay isu difaacaan. Laakiin hooyadii gabadheeda weysay ayaa fursad ka heshay jahwareerka. Waxay u dhuumatay albaabka weyn, waxayna riixday badhanka si ay u furto. Albaabkii birta ahaa ayaa kor u kacay. Waxay aragtay gabadheeda oo bannaanka taagan. "Gabadhaydii," ayay ku qaylisay. San Ho, askarigii hore, ayaa u cararay dhanka gabadha si uu u badbaadiyo. Isagoo ordaya oo gabadha u sii dhowaanaya ayaa bahalkii wuxuu carabkiisa sida waranka oo kale uga geliyey caloosha. Isla carabkii ayaa dhex tusay askariga, wuxuuna gaaray gabadhii yarayd, labadoodiina hal mar ayuu wada dilay. Hooyadii way miyir beeshay markay aragtay gabadheeda oo dhimatay. Yi Kiyon iyo Yunha ayaa soo cararay, waxayna xireen albaabkii. San Ho wuxuu noqday dhibanihii ugu horreeyey ee gudaha lagu dilo. Tani waa bilowga keliya ee musiibada Sweet Home. Saaxiibayaal, qaybtan koowaad waxay ina tustay sida dunida casriga ah ay u burburi karto hal habeen gudihiis. Hiyansu wuxuu noqday rajada keliya ee dadka, inkastoo uu la dagaalamayo bahalka gudihiisa ku jira. Sweet Home ma ahan keliya sheeko bahalo, waa sheeko ku saabsan bini'aadamnimada iyo damaca. Qof walba bahalkiisa wuxuu u eg yahay waxa uu u jecel yahay ama ka baqo. Yi Kiyon weli dibadda ayay ku maqan tahay. Waxay la dagaalamaysaa bahalkii caarada ee qolka korontada ku jiray. Waa dagaal nafta lagu qamaarayo. Waxay gashay tuubooyinka hawamareenka, bahalkiina uu daba socdaa. Ugu dambayntii way ka baxsatay. Laakiin taleefankeeda ayay ku dhex lumisay shabaqa bahalka. Isla markaas taleefankii ayaa soo dhacay. Lambarka soo wacaya waa ninkeedii dhintay. Sidee ku dhacday? Ma nool yahay? Jawaabtaas gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Dhanka kale, Yunha ayaa sameecadaha ka hadlay. Wuxuu sheegay in dabaqa koowaad uu ammaan yahay. Jehun, macalinka, iyo Jisoo, gabadha gitaarka, waxay go'aansadeen inay qaataan gaashaankii uu Duusig, odayga curyaanka ah, u sameeyey si ay u soo eegaan. Hiyansu ayaa ku biiray kooxda. Markii ay tageen, dhismaha wuxuu isu beddelay xarun lagu xanaaneeyo dadka jilicsan. Oday waayeel ah oo bukaan ah, Master Aan, iyo gabadh kalkaaliye ah, Yuri, ayaa iyaguna doonaya inay caawiyaan. Master Aan wuxuu qabaa cudur halis ah, dhakhaatiirtuna waxay u sheegeen inuu dhimanayo, laakiin weli wuu nool yahay. Wuxuu rabaa inuu inta ka dhiman noloshiisa ku caawiyo dadka. Yunha, hogaamiyaha, wuxuu dareemayaa culays weyn, laakiin dadka qaar ayaa u arka inuu yahay nin qabow oo aan dareen lahayn. Subaxdii xigtay, wararka dowladda ayaa soo baxay. Dalka waxaa la wareegay militariga. Waxaa la ogaaday in bahalnimadu aysan ahayn fayras neef ama dhiig lagu kala qaado, ee ay tahay damac. Qof walba wuxuu isu beddelaa waxa uu u jecel yahay. Tusaale ahaan, bahalkii muruqyada lahaa, Protein Monster, wuxuu ahaan jiray nin raba inuu muruq yeesho. Haweenaydii cunada jeclayd waxay noqotay bahal gaajaysan. Calaamaduhu waa heerkulka jirka oo dhaca, sanka oo dhiig ka yimaado iyo dhalanteed. Waxaa jira wakhti la yidhaahdo wakhtiga dahabiga ah. Waa xilliga u dhexeeya calaamadaha hore iyo isbeddelka rasmiga ah. Wakhtigaas qofku wuu ka adag yahay bini'aadamka, wuu bogsan karaa, laakiin weli maskaxdiisa ayuu qabaa. Sida Hiyansu oo kale. Haddii aad rabto inaad disho bahalada, waa inaad disho inta uusan isbedelin ama aad gubto. Ciidamadu waxay sheegeen inay xalin karaan, laakiin cidna ma hubto. Isla markaas bahal cusub ayaa soo galay dhismaha. Hiyansu ayaa la dagaalamay, wuuna ka guulaystay, laakiin dadkii way ka cabsadeen awooddiisa. Kim, ninkii dukaanka, ayaa dalbaday in Hiyansu la eriyo. Jisoo way diiday. Si dagaal looga baaqsado, Yunha wuxuu soo jeediyey in cod loo qaado. Natiijadii waxay noqotay barbardhac. Kim markii uu arkay natiijada wuu xanaaqay. Laakiin si lama filaan ah sanka Kim dhiig ayaa ka soo butaacay. Isagii ayaa bahal noqonaya. Wuu naxay. Dadkii waxay go'aansadeen in Kim iyo Hiyansu lagu xiro qol gooni ah oo lagu karantiilaayo. Kim markii la xiray wuxuu bilaabay inuu Hiyansu la hadlo, isagoo isku dayaya inuu ogaado sida looga hortago isbeddelka. Waa nin laba wajiile ah. Xaaladdu way sii xumaatay. Yi Kiyon waxay ogaatay in ninkeedii uu soo wacay, wayna walwalsan tahay. Cuntada ay cunto way soo mategaysaa. Haweenayda xaaska u ah Kim ayaa u sheegtay in laga yaabo inay uur leedahay. Waxay siisay qalabka uurka lagu baaro. Waana sax. Yi Kiyon uur ayay leedahay. Dhanka kale, San Woo, burcadka, wuxuu raadinayaa ninkii uu xiray ee Yonji. Ninkaas waa dilaa carruurta afduubta. San Woo wuxuu garaacay ninkii, wuxuuna ka qaatay fure muhiim ah. Furahaas wuxuu furayaa sirta ninkan. Yunha wuxuu ogaaday in Duusig, odayga curyaanka ah, uu yahay farsamo yaqaan hubka sameeya. Wuxuu rabaa inuu Hiyansu u diro si uu u soo kaxeeyo Duusig si dhismaha loo adkeeyo. Yunha wuxuu Hiyansu u isticmaalayaa sidii qalab, maadaama Hiyansu uu bogsan karo. Hiyansu wuxuu aaday dabaqa 14aad. San Woo isna wuxuu aaday qolkii ninka dilaaga ah. Yi Kiyon way xanaaqday, waxayna Yunha ku eedaysay inuu Hiyansu halis geliyey. Yunha wuxuu yidhi, Hiyansu waa kan ugu habboon, waayo ma dhimanayo. Hiyansu wuxuu maqlay hadalkaas, wuxuuna gartay inaan la jeclayn. Wuxuu go'aansaday inuu baxsado. Laakiin intii uu socday, Hiyansu wuxuu galay xaalad isbeddel ah. Wuxuu ku sigtay inuu bahal noqdo, laakiin San Woo ayaa ka badbaadiyey, isagoo garaacay ilaa uu miirkiisa ku soo laabto. Dab ayaa qabsaday dabaqa. Bahal cusub oo dheereeya, Speed Monster, ayaa soo baxay. Wuxuu weeraray Hiyansu. Laakiin fallaar ayaa ku dhacday bahalkii. Waa Master Aan, odaygii bukaanka ahaa, iyo Yuri, kalkaalisada.
Waxay isticmaalayaan hubka qaansada. Waxaa la ogaaday in bahalkan uu ahaa nin orodyahan ah oo tartanka laga reebay, damaciisuna uu ahaa inuu ordo. Master Aan wuxuu Hiyansu u sheegay inuu tago, isagana uu bahalka celinayo. Master Aan wuxuu yidhi, "Waan duqoobay, waana dhimanayaa. Waa inaan geesi noqdo." Hiyansu wuxuu gaaray qolkii Duusig. Laakiin wuxuu arkay wax naxdin leh. Haweenaydii waalneed ayaa isbedeshay. Bahal ma noqon, waxay noqotay ilmo uurjiif ah, sababtoo ah damaceedu wuxuu ahaa inay ilmo dhasho oo ay ilaaliso. Hiyansu wuxuu soo kaxeeyey Duusig iyo carruurtii. Dhanka kale, haweenayda Kim, ninka dukaanka, waxay qorshaynaysaa inay disho ninkeeda. Waxay qarinaysaa mindi. Waa haweenay sannado badan la dhibaateynayay. San Wuu wuxuu galay qolkii ninka dilaaga ah. Wuxuu arkay sawiro argagax leh oo carruur la afduubay ah. Wuxuu xaqiijiyey in ninkani uu yahay shaydaan. Dilaagii ayaa soo weeraray San Wuu, laakiin San Wuu wuu ka awood badiyey. San Wuu wuxuu yidhi, "Adigu bini'aadam ma tihid. Sida bini'aadamkana uma dhimanaysid. Dhimo, dilaa yahow." San Wuu wuxuu ninkii ku jiiday bannaanka, wuxuuna ku tuuray bahalada dhexdooda. San Wuu wuxuu soo qaatay meydkii askariga iyo gabadhii yareed si uu u aaso. Markii uu soo laabtay, wuxuu isku dayay inuu isku xidho albaabka oo uu bannaanka ku haro. Laakiin gacan ayaa qabatay. Waa Yuunha iyo dadkii kale. Way soo celiyeen. San Wuu wuu suuxay. Markii uu miir daboolnaa, wuxuu xasuustay yaraantiisii. Aabbihiis waxaa lagu gubay dab, ninkii gubayna lama xirin. Taasi waxay ka dhigtay inuu noqdo nin sharci diid ah oo cadaaladda gacantiisa ku raadiya. Markii uu soo toosay, wuxuu arkay in dadkii ay soo dhoweynayaan. Xitaa hooyo Liim ayaa u mahadcelisay maadaama uu meydkii gabadheeda keenay. San Wuu wuxuu dareemay inuu qoys leeyahay markii ugu horraysay. Yuunha wuxuu sameeyey qorshe difaac oo adag. Yi Kiyon waxay go'aansatay inay baxdo si ay u soo ogaato xaqiiqada ninkeedii iyo ciidamada. Yuunha wuxuu siiyey mooto. Yi Kiyon way baxday. Jehun macalinka wuxuu la taliyey San Wuu, wuxuuna u sheegay inuu ilaaliyo dukaanka. Hiyansu wuxuu noqday qofka ugu muhiimsan ee raashinka keena, laakiin weli waa la karantiilayaa. Dadka qaar way u mahadceliyaan, qaarna way ka baqaan. Hiyansu markii uu baxayey, wuxuu la kulmay bahalkii dheereeyey, Speed Monster. Dagaal kadib si dirqi ah ayuu ku badbaaday. Gudaha dhismaha, Kim, ninkii dukaanka, wuxuu isu beddelay bahal timo badan, Hair Monster. Wuxuu weeraray xaaskiisa. Xaaskiisii waxay ku dhufatay bir, wayna dishay. Kim wuxuu dhintay isagoo leh, "Raalli ahow." Hiyansu markuu arkay, wuxuu ka baqay inuu isaguna sidaas noqdo. Layrkii ayaa mar kale damay. Mugdi ayaa soo galay. Yi Kiyon waxay gaartay xafiiskii ninkeedii. Waxay heshay kombuyuutarkiisa. Waxay ogaatay in ninkeedii uu ogaa xanuunkan, uuna naftiisa u huray tijaabo. Waxay ogaatay in dadka isbeddela ay noqon karaan kuwa gaar ah oo xakamayn kara awoodda. Laakiin ciidamada ayaa qabtay Yi Kiyon. Hogaamiyaha ciidamada ayaa u sheegay inay u baahan yihiin qof noocaas ah. Yi Kiyon waxay xasuusatay Hiyansu. Waxay og tahay inuu yahay qofka ay raadinayaan. Ciidamadu waxay siiyeen qalab, waxayna ku yidhaahdeen, "Haddii aad noo keento, waad badbaadaysaa." Dhismaha gudihiisa, biyaha iyo raashinka waa gabaabsi. Yuunha wuxuu qarinayaa xaqiiqadaas. Hiyansu wuxuu la dagaalamayaa naftiisa. Yun Yu, gabadhii ciyaarta, ayaa u timid, waxayna u sheegtay inuusan ahayn bahal ee uu yahay bini'aadam. Yuunha wuxuu Hiyansu u diray howlgal kale oo halis ah, inuu soo helo baabuur. Hiyansu wuxuu aaday garaashka dhulka hoostiisa. Laakiin bahalo badan ayaa ku sugayay. Wuxuu ku sigtay inuu dhinto, laakiin isla markaas bahal dareere cagaaran ah ayaa soo baxay, wuxuuna qariyey Hiyansu. Ma ahan inuu dilo ee wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo. Bahalkan waa ilmo yar oo isbedelay, mana laha wax dhib ah. Yuunha wuxuu diray koox gurmad ah oo ay ka mid yihiin San Wu, Jehun iyo Jisu. Waxay soo badbaadiyeen Hiyansu. Laakiin markii ay soo laabanayeen, baabuurkoodii wuxuu galay shil. Bahalo badan ayaa soo weeraray. Master Aan, odaygii bukaanka, ayaa soo baxay isagoo wata dabdamis oo uu wax ka beddelay. Wuxuu dab qabadsiiyey bahalada oo dhan. Waa guul weyn. Laakiin dhismaha gudihiisa bahal caaro ah ayaa soo galay. Duusig, odayga curyaanka, ayaa isku dayay inuu celiyo, laakiin waa la dhaawacay. Yun Yu iyo haweenkii kale ayaa iskaashaday, waxayna bahalkii ku gubeen dhalooyin shidaal ah. Hiyansu wuxuu ku soo laabtay dhismaha. Dadkii oo dhan way u mahadceliyeen. Hadda Hiyansu ma ahan qalab ee waa xubin qoyska ka mid ah. Yuunha ookiyaalihii ayaa ka jabay, Jehun gacanta ayay ka jabtay, laakiin way nool yihiin. Dadkii waxay bilaabeen inay wada cunteeyaan. San Wuu oo nabaradiisa la dayay ayaa bilaabay inuu dadka la qoslo. Master Aan wuxuu yidhi, "Sirta nolosha dheer waa inaad faraxsanaato." Laakiin dhibaatada biyaha ayaa soo ifbaxday. Yuunha wuxuu qorsheeyey in koox loo diro bannaanka si ay cunto iyo biyo u soo helaan. Nin buuran oo fulay ah ayaa maqlay, wuxuuna isku dayay inuu baabuurka xado si uu u baxsado. San Wuu ayaa qabtay, wuuna garaacay. Yuunha ayaa dadka u sheegay runta. Waxay go'aansadeen in Hiyansu, San Wuu iyo Yuri, kalkaalisada, ay baxaan. Laakiin Yun Yu waxay xanuun ka dareentay caloosha. Yuunha oo arday dhakhtar ahaa ayaa ku yidhi, "Xanuunkan waa qaliin, waa inaan ku qalo. Laakiin qalab ma haysto." Kooxdii waxay u baxeen inay soo raadiyaan qalab qaliin iyo cunto. Yuunha wuxuu Yun Yu u sheegay, "Waa inaan ku badbaadinaa." Hiyansu wuxuu xasuustay maalintii iskuulka. Wiil taajir ah ayaa bilaabay inuu dhibaateeyo, laakiin Hiyansu wuu iska celiyey. Intaas ayuu aabbihiis shaqada ku waayey wiilkaas dartiis. Hooyadiis way eedaysay. Hiyansu wuxuu noqday qof cidla ah. Laakiin maanta dadkan shisheeyaha ah ayaa naftooda u huraya si ay u badbaadiyaan. Kooxdii way baxday. Laakiin markii ay bannaanka u baxeen, waxay la kulmeen bahal aan dhimanayn. Waa bahalkii muruqyada, Protein Monster. Weli wuu nool yahay, wuuna ka sii xoog badan yahay. Gaarigoodii wuxuu galay shil.
Jisoo, gabadhii gitaarka, ayaa si lama filaan ah u qabtay xanuun dhanka midig ee caloosha hoose ah. Yunha baaritaan degdeg ah ayuu ku sameeyey. Wuxuu ogaaday in haddii aan qaliin degdeg ah lagu samayn ay dhimanayso. Kooxdii raadinta agabka caafimaadka ee bannaanka aaday, Hiyansu, San Wu, Yuri iyo Master Aan, weli ma soo laaban. Yunha wuxuu maqlay shanqadh weyn oo bannaanka ah, wuxuuna gartay in baabuurkoodii uu galay shil. Rajadii agabka caafimaadka halkaas ayay ku dhimatay. Yunha wuxuu qaatay go'aan qaraar oo naxariis darro u muuqda, laakiin ah kan keliya ee lagu badbaadin karo Jisoo. Wuxuu yidhi, "Waa inaan qaliinka halkan ku samaynaa." Dhibaatadu maxay tahay? Ma haystaan daawada suuxdinta. Jisoo waa inay dareentaa mindi kasta oo caloosheeda lagu jeexayo. Jisoo waxaa la saaray miiska. Yunha wuxuu gacanta ku qabtay mindida qaliinka. Yun Yu, walaasha Yunha, iyo dadka kale way ooyayaan, waayo way og yihiin xanuunka ay marayso. Markii ugu horraysay ee maqaarka la jeexay, qaylada Jisoo waxay ruxday dhismaha oo dhan. Isla wakhtigaas, bannaanka dhismaha waxaa ka socda dagaal aan la qiyaasi karin. Kooxdii raadinta waxay la kulmeen bahalkii muruqyada, Protein Monster. Bahalkan marar badan ayaa la dilay, laakiin wuu soo taagan yahay isagoo ka xoog badan sidii hore. Hiyansu wuxuu la dhacay dharbaaxo culus, wuuna miyir beelay. San Wu iyo Yuri waxay ku dhex xaniban yihiin baabuurka rogmaday. Bahalku wuxuu u soo socdaa si uu u burburiyo. Si lama filaan ah, Master Aan, odaygii bukaanka ahaa, ayaa soo baxay. Wuxuu wataa qori uu ku xiray qalabka dabka. Wuxuu yidhi, "Waan bukaa, waana dhimanayaa, laakiin maanta aniga ayaa idin badbaadinaya." Laakiin Master Aan xanuunkii ayaa ku kacay. Dhiig madow ayuu afka ka keenay, wuuna dhacay. Bahalku wuxuu u soo dhaqaaqay dhanka Master Aan si uu u dilo. Waa Yi Kiyon. Waxay soo kaxaysay gaari dabdamis oo aad weyn. Waxay si toos ah u beegsatay bahalkii weynaa. Gaarigii dabdamiska wuxuu jiiray bahalkii, wuxuuna ku riixay god dheer oo dhulka ka qodnaa. Bahalkii wuxuu ku dhacay godka, biro dhaadheer oo dhismaha ku jira ayaana caloosha ka dalooliyey. Waxay gaarigii dabdamiska oo ay weli ku jiro shidaal ku riday godka dushiisa. Qarax weyn ayaa dhacay. Bahalkii halkaas ayuu ku basbeelay. Guushaas kadib kooxdii way soo laabteen. Ma aysan dilin keliya bahalka, waxay sidoo kale keeneen biyo nadiif ah oo ku jira haanta gaariga. Qaliinkii Jisoo waa lagu guulaystay, inkastoo ay miyir beeshay xanuun dartiis. Habeenkaas jawigu wuxuu ahaa mid yara degan. Dadku waxay heleen biyo. Jehuun, macalinkii, iyo Sanwu ayaa wada fadhiistay. Jehuun oo aan weligiis khamri cabin ayaa caawa dalbaday in la siiyo koob khamri ah. Wuxuu gartay in noloshu ay tahay mid gaaban. Wuxuu Sanwu weydiiyey nabarrada wejigiisa. Sanwu wuxuu u sheegay inuu aabbihiis ku waayey dab, isagana uu gubtay. Labada nin oo aad u kala duwan ayaa caawa isfahmay. Waa daqiiqad nabad ah ka hor duufaanta soo socota. Yikiyon waxay si naxariis darro ah uga jeexday gacanta Hiyansu. Hiyansu wuu naxay, laakiin Yikiyon indhaha kama qaadin nabarka. Ilbiriqsiyo gudahood dhaawacii wuu bogsaday sidii inaan weligiis la jeexin. Tani waa caddayntii ay rabtay. Waxay u sheegtay sir culus: ciidamada militariga ma rabaan inay dadka badbaadiyaan, waxay ugaarsanayaan dadka gaarka ah oo sida adiga oo kale ah si ay tijaabooyin ugu sameeyaan. Ugu dambayntii, iyadoo indhaheeda ilmo ka muuqato, waxay qiratay inay heshiis la soo gashay ciidamada. Haddii ay Hiyansu u gacan geliso, waxay u sheegi doonaan meesha uu ku nool yahay ninkeedii ay jeclayd. Subaxdii xigtay, Hiyansu, Sanwu iyo Jehun waxay ilaalinayeen wiishka. Waxay arkeen in wiishku soo degayo. Qof walba wuxuu isweydiiyey, yaa soo wada wiishka? Ma ciidamada? Markii albaabka wiishka uu furmay. Naxdin. Waa waardiyihii dhismaha. Laakiin hadda ma ahan bini'aadam. Wejigiisa waxaa ka buuxa cayayaan. Gacantiisa waxaa ku xidhan mashiinka cawska lagu jaro oo si waali ah u wareegaysa. Jehun ayaa soo booday. Wuxuu la soo baxay seeftiisa birta ah, wuxuu isku dayay inuu celiyo mashiinka wareegaya. Birta iyo birta ayaa isku dhacay, dhimbiilo ayaana kacay. Bahalkii wuxuu mashiinkii la beegsaday garabka Jehun. Gacantii bidix ee Jehun way goday. Dhiig ayaa dhulka qariyey. Wuxuu soo qaatay jabkii seeftiisa ee dhulka yaalay. Wuxuu isku ururiyey awooddiisii ugu dambaysay. Wuxuu ku booday bahalka isagoo seefta kaga dhuftay wadnaha, laakiin bahalku ma dhiman. Wuxuu ku qayliyey, "Yuun ha soo tuur dhalada dabka." Jehun wuxuu jaleecay Jisoo markii ugu dambaysay. Wuxuu u dhoola caddeeyey si nabad ah, sidii isagoo leh, "Waan ku jeclahay, laakiin waa inaan tago." Kadibna Yuun ha wuxuu ku tuuray dhaladii dabka. Olol weyn ayaa qabsaday wiishka. Jehun iyo bahalkii halkaas ayay ku gubteen. Wiishka albaabkiisa ayaa xirmay iyadoo ololka laga dhex arkaya. Geesigii dhismaha, ninkii iimaanka lahaa, wuxuu u dhintay si uu u badbaadiyo saaxiibadiis. Dhismaha waxaa qabsaday baroor iyo oohin. Sanwu wuxuu eegay dhaladii khamriga ahayd ee ay wada cabayeen xalay, wuxuuna ogaaday in saaxiibkiis uu tegey. Qof walba niyadda ayaa ka jabtay. Intii lagu jiray murugadaas, wiilka yar ayaa arkay in baabuurta gaashaaman ee ciidamada ay soo galeen dhismaha. Dadkii farxad ayay la qayliyeen, ciidamada ayaa yimid. Waan badbaadnay. Yunha iyo Yikiyon way soo baxeen si ay u soo dhoweeyaan. Laakiin markii ragga baabuurta saaran ay soo degeen, jawigu wuu isbedelay. Ma ahan ciidamo. Waa rag dharkoodu wasakh yahay, qosol xun oo hub waaweyn sita. Hogaamiyahoodu waa nin la yidhaahdo Jungso. Wuxuu soo qabtay askarigii baabuurka waday, wuxuuna madaxa kaga dhuftay xabad. Askarigii wuu dhintay. Jungsob wuxuu yidhi, "Laga bilaabo hadda, annaga ayaa meeshan xukumayna." Hogaamiyaha burcadda Jungsob wuxuu dadka ku amray inay dhulka fadhiistaan. Dadkii oo dhammi argagax ayay la gariirayaan. Jungsob wuxuu ula dhaqmayaa sida xayawaanka. Wuxuu rabaa inuu ogaado meesha uu jiro bahalka gaarka ah ee aan dhimanayn. Wuxuu maqlay warar sheegaya in dhismahan uu ku jiro qof qiimo badan leh. Yikiyon iyo Sanwu ayaa si dhow Maaleysi ah ugu jira dabaqa sare. Waxay heleen fursad ay ku weeraraan. Yikiyon waxay dishay mid ka mid ah ilaalada, waxayna qaadatay qorigiisa.
San Wuu isna wuxuu qaatay faas iyo qori kale. Laakiin Jung Sob ma ahan nin doqon ah. Wuxuu ogaaday inay dad maqan yihiin. Wuxuu qabtay Yunha, wuxuuna qorigiisa ku qabtay madaxa Yunha. "Haddii uusan Hiyansu soo bixin, ninkan ayaan dilayaa," ayuu ku hanjabay. Hiyansu wuxuu ka soo baxay qolka karantiilka. Gacmihiisa wuxuu kor ugu taagay isdhiibid. Wuxuu yidhi, "Dadka kale daa. Aniga i qaado." Jung Sob wuu qoslay. Wuxuu amray in Hiyansu la geeyo saqafka sare si loo gubo oo loo dilo. Markii ay saqafka sare tageen, Jung Sob iyo kooxdiisa waxay hareereeyeen Hiyansu. Waxay diyaariyeen shidaal si ay u gubaan. Jung Sob wuxuu dareemayaa guul. Laakiin mid ka mid ah raggii la socday, oo magaciisa la yidhaahdo Wii Miyong, ayaa si aamusnaan ah gadaal uga yimid. Wii Miyong wuxuu qorigiisa ku qabtay Jung Sob. Jung Sob wuu naxay, "Maxaad samaynaysaa?" Wii Miyong wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay madaxweyne, laakiin wakhtigaagii wuu dhammaaday." Wuxuu toogtay dhammaan raggii kale ee burcadda ahaa. Hiyansu wuu yaabay. Wii Miyong wuxuu muujiyey wejigiisa dhabta ah. Wuxuu iska bixiyey jaakadii, wuxuuna tusay Hiyansu inuu isaguna yahay bahal gaar ah. Wii Miyong jirkiisa qayb ka mid ah ayaa isu badashay dareere dhiig ah oo wareegaya. Wuxuu Hiyansu ku yidhi, "Aniga iyo adiga waxaan nahayey, bini'aadamkuna waa bakaylayaal. Ma wada noolaan karno. Kaalay aan baxno." Hiyansu wuu diiday dalabka Wii Miyong. Wuxuu yidhi, "Dadkan ma ahan cadowgayga, waa qoyskayga." Wii Miyong aad buu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Haddii aad qoyskaaga jeceshahay, aan aragno sidaad u badbaadin karto." Wii Miyong wuxuu bilaabay inuu dadka laayo. Wuxuu toogtay laba qof oo shacab ah. San Wuu ayaa isku dayay inuu soo dhex galo, laakiin Wii Miyong ayaa xabad ku dhuftay, wuuna dhaawacmay. Markii Hiyansu uu arkay dhiigga asxaabtiisa, wuu xakamayn waayey xanaaqiisa. Indhihiisa ayaa guduud noqday. Garabkiisa midig waxaa ka soo baxay baal weyn oo fiiqan oo u eg bir madow. Wuxuu galay xaalad half monster ah. Hiyansu wuxuu ku booday Wii Miyong. Dagaal xoogan ayaa dhex maray labada bahal. Wii Miyong wuxuu isticmaalayaa dhiiggiisa si uu hub uga dhigto, Hiyansuna baalkiisa fiiqan. Hiyansu wuxuu u muuqdaa mid aan soo laabanayn. Isla wakhtigaas, Duusig, odaygii curyaanka ahaa, wuxuu soo dhex galay dagaalka. Wuxuuna si adag u laabta u geliyey Hiyansu. Baalkii fiiqnaa ee Hiyansu wuxuu ka dusay caloosha Duusig. Laakiin ma uusan sii dayn Hiyansu. Wuxuu dhegta Hiyansu ugu sheegay si tartiib ah, "Wax walba way hagaagi doonaan. Tani ma ahan qaladkaaga. Waa daashay ee naso, wiilkaygiyow." Erayadaas naxariista leh waxay dhalaaliyeen qalbiga Hiyansu. Baalkii madoobaa wuu baaba'ay, indhihiisuna caadi ayay ku soo noqdeen. Duusig wuxuu ku dhintay gacmaha Hiyansu. Hiyansu wuxuu bilaabay oohin naxdin leh, isagoo haya odaygii sida aabbaha u ahaa. Wii Miyong, isagoo arkay in Hiyansu uu diiday inuu raaco, wuxuu go'aansaday inuu baxsado. Wuxuu isku beddelay dhiig dareere ah, wuxuuna ka baxay dhismaha isagoo dhuumanaya. Daqiiqado kadib, ciidamada militariga oo aad u badan ayaa soo gaaray. Waxay rabaan inay dhismaha oo dhan burburiyaan si ay bahlada u laayaan. Yunha wuxuu soo saaray khariidad qarsoodi ah oo uu horay u helay Master Aan. Waxaa jira god tuneel ah oo dhulka hoostiisa mara oo dibadda u baxa. Wuxuu dadka ku yidhi, "Dhammaantiin gala godkan. Isla hadda." Dadkii waxay galeen godka, Yuri, Jisu, Yi Kiyon, Sanwu oo dhaawacan iyo carruurtii. Laakiin Hiyansu wuu diiday. Wuxuu yidhi, "Aniga waan baxayaa si aan dareenka ciidamada idiinkaga jeediyo." Yun Yu, walaasha Yunha, way ooyday, waxayna Hiyansu ka bariday inuu raaco. Laakiin Hiyansu wuu dhoola caddeeyey, wuuna ka tegey. Yunha ayaa isaguna istaagay. Ma uusan gelin godka. Yun Yu way qaylisay, "Walaal, kaalay." Yunha wuxuu yidhi, "Waan soo socdaa, horay u sii soco." Laakiin Yunha wuu og yahay inuusan imaanayn. Wuxuu eegay sawirka qoyskiisa iyo walaashiis. Sanka Yunha dhiig ayaa ka soo daatay. Wuxuu ogaaday inuu isaguna cudurka qaaday. Wuxuu go'aansaday inuusan noqon bahal dadka dhibaateeya. Wuxuu fadhiistay burburka dhexdiisa isagoo dhegaysanaya heesta uu jecel yahay, wuxuuna sugayay dhimashada. Dhismihii ayaa ku dumay. Hiyansu wuxuu ka soo baxay albaabka weyn ee dhismaha. Baraf cad ayaa daaya. Ciidamada militariga ayaa ku hareeraysan. Hubkooda ayay ku fiiqeen. Hiyansu wuu socdaa, cabsi ma qabo. Rasaas ayay ku fureen. Xabadaha ayaa jirkiisa daloolinaya, laakiin wuu sii socdaa. Wuxuu gaaray askarta hortooda, wuuna isdhiibay. Ciidamadu way kaxeeyeen, waxayna saareen gaari gaashaaman. Dadkii kale, Yi Kiyon iyo kooxdeeda, waxay ka soo baxeen dhanka kale ee godka. Waxay arkeen ciidamada oo dhismaha burburiyey. Yi Kiyon waxay go'aansatay inay ku biirto ciidamada gaarka ah si ay u ogaato sirta ninkeedii, waxayna sagootisay kooxdii kale oo xero qaxooti loo waday. Hiyansu wuxuu ku soo toosay gaari militari dhexdiisa. Gacmihiisu way xiran yihiin. Waxaa gaariga wada nin xiran jaakada militariga. Ninkii wuu soo jeestay, wuxuuna yidhi, "Muddo badan isma aanaan arag, Hiyansu." Waa Saan Wuu. Ninkii wejiga ka gubnaa. Laakiin wejigiisa waa nadiif. Nabaradii way ka baaba'een. Hiyansu wuu gartay. Kani ma ahan Saan Wuu. Waa Wii Miyong oo qaatay jirka Saan Wuu si uu u noolaado. Wii Miyong wuu qoslay, gaarigiina wuxuu u kaxeeyey meel aan la aqoon. Hiyansu iyo bahalkii ugu halista badnaa hadda way wada socdaan. Wii Miyong wuxuu wadaa gaariga, wuxuuna leeyahay qorshe waali ah. Wuxuu rabaa inuu abuuro koox aadane cusub ah oo ka kooban bahalo caqli leh si ay ula dagaalamaan bini'aadamka. Hiyansu, inkastoo uu xirxiran yahay, haddana wuu diidan yahay fikraddaas. Ciidamada militariga ayaa soo eryanaya. Rasaas culus ayay ku furayaan gaariga gaashaaman. Xabadaha ayaa gaariga garaacaya. Wii Miyong wuxuu isticmaalayaa awooddiisa dhiigga si uu u wado gaariga, isagoo dhoola caddaynaya. Ugu dambayntii, Wii Miyong wuu baxsaday, laakiin Hiyansu wuxuu go'aansaday inuu isdhiibo. Hiyansu wuxuu rabaa inuu naftiisa u huro si loo helo daawo lagu badbaadiyo dadka.
Dhanka kale, dadkii ka soo badbaaday dhismaha Green Home sida Jisoo, Yun Yu iyo kuwa kale waxaa qabtay ciidamada. Waxaa la saaray baabuur xamuul ah. Waxaa loo wadaa xero lagu magacaabo xerada badbaadada. Laakiin waddadu ma ahan mid ammaan ah. Haddii qof uu qufaco ama sanka dhiig ka yimaado, isla markiiba waa la tooganayaa. Aan eegno Yi Kiyon. Waxay ku biirtay kooxda gaarka ah ee militariga ee loo yaqaano Tukaha Madow. Hogaamiyahoodu waa nin wejiga nabar ku leh oo la yidhaahdo Tak In Hawaan. Waxay raadinayaan bukaanada gaarka ah. Yi Kiyon waxay og tahay in ninkeedii uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee isku dayay inuu fahmo cudurka. Waxay gashay xarunta dhexe ee cilmi baarista ee loo yaqaano Bamsem. Waa meel sir ah oo lagu ciqaabo bahalada. Dib ugu laabo kooxdii baabuurka saarnayd. Yun Yu, gabadhii ciyaarta, waxay qaadatay qori dhulka yaalay. Waxay ku qabatay askari Jan Yon. Waxay tidhi, "Gaariga celi. Waxaan rabaa inaan ku laabto Green Home." Waxay aaminsan tahay in walaalkeed Yuun Ha uu weli nool yahay. Jan Yon oo ah nin naxariis badan wuu oggolaaday inuu geeyo. Markii ay tageen dhismaha oo dhulka lala simay, Yun Yu waxay baartay burburka dhexdooda. Waxay heshay ookiyaalihii jabnaa ee walaalkeed. Waxay aragtay dhiig iyo burbur keliya. Jan Yon ayaa u yimid, wuxuuna isku dayay inuu dejiyo. "Waa inaan baxnaa, bahalo kale ayaa imaan kara," ayuu yidhi. Dhanka kale, Hiyansu waxaa la geeyey xarunta dhexe ee Bamseem. Waxaa lagu xiray silsilado waaweyn. Waxaa loo jiiday shaybaar weyn oo dhiig iyo qalab cabsi leh yaalaan. Waxaa soo galay saynisyahan waalan oo la yidhaahdo Dictor Lim. Wuxuu eegay Hiyansu. "Waa kan," ayuu yidhi Dictor Lim. "Furaha aan ku badbaadin karno ama ku baabiin karno aadanaha." Hiyansu wuxuu yidhi, "Waan oggolaaday inaan naftayda bixiyo, laakiin waa inaad ballan qaadaa inaad dadka badbaadinayso." Dictor Lim wuu qoslay keliya. Wuxuu bilaabay inuu Hiyansu ku sameeyo tijaabooyin xanuun badan. Wii Miyong isna wuu soo galay xarunta, laakiin sifo qarsoodi ah. Wuxuu soo maray ilaalada isagoo isticmaalaya awooddiisa dhiigga si uu u dilo ciddii ka hor timaada. Wuxuu galay qol sir ah. Wuxuu helay wax uu raadinayay. Waa meydka bukaanka gaarka ah, lambar 1. Wii Miyong wuxuu gacanta saaray meydka, wuxuuna bilaabay inuu nuugo tamarta ku jirta. Wuxuu sii noqonayaa mid ka sii xoog badan sidii hore. Aan ku laabano qolka tijaabada ee Bamseem. Hiyansu waxaa la geliyey qol weyn oo wareeg ah. Dharka waa laga dhigay, waxaana lagu shubay baaldi dhiig ah si bahalnimadiisa loo kiciyo. Dhanka kale ee qolka waxaa laga soo daayey bahal cas oo aad u xanaaqsan. Bahalkan waxaa la yidhaahdo Red. Wuxuu qabaa cudurro, jirkiisuna wuxuu ka samaysan yahay malax iyo hilib gubtay. Wuxuu si waali ah u soo weeraray Hiyansu. Hiyansu isma difaacin markii hore. Laakiin markii bahalku uu ku sigtay inuu dilo Hiyansu, indhihiisa waxaa ka soo baxay iftiin cad. Wuxuu isticmaalay awooddiisa gaarka ah, aragtida ruuxda. Hiyansu wuxuu arkay xusuusta bahalka. Wuxuu arkay in bahalkan uu ahaan jiray nin xanuunsan oo isbitaal ku jira, riyadiisuna ay ahayd inuu helo jir caafimaad qaba. Hiyansu wuxuu u naxariistay bahalka, wuxuuna si tartiib ah u habsiiyey bahalka. "Waan dareemayaa xanuunkaaga," ayuu yidhi. Bahalkii wuu degay, wuuna joojiyey weerarka. Dr. Lim oo muraayadda gadaasheeda ka daawanayay ayaa la yaabay mucjisadan. Dibadda, dadkii ka badbaaday Green Home waxay saaran yihiin baska u socda xerada qaxootiga. Jawigu waa mid kacsan. Nin stylish ah oo aad u jeclaa quruxda ayaa bilaabay inuu qayliyo. Wejigiisa ayaa bilaabay inuu dhalaalo. Lafaha wejigiisa ayaa jajabay, madaxiisuna wuxuu hoos u galay xabadkiisa. Wuxuu isku beddelay bahal fool xun oo afka ku leh caloosha. Wuxuu bilaabay inuu dadka baska saaran weeraro. Jisu ayaa go'aan geesinimo leh qaadatay. Waxay aragtay dhalo shidaal ah. Waxay ku shubtay bahalka, kadibna waxay ku shiday dab. Qarax weyn ayaa baska qabsaday. Bahalkii wuu gubtay oo dhintay, laakiin qaraxa ayaa dhegta midig ee Jisu waxyeeleeyey. Dadkii baska saarnaa way argagaxeen, waxayna ku qasbanaadeen inay lugeeyaan inta ka dhiman waddada. Safarkoodii dheeraa kadib waxay gaareen garoonka istaadiyamka. Halkan waa meesha ay dowladda militariga u asteeyeen goobta badbaadada. Kumanaan dad ah ayaa saf ugu jira inay galaan. Askarigii Janyon wuxuu arkay boodh weyn oo uu sawirkiisa ku yaallo. Wuxuu ahaan jiray ciyaaryahan basketball caan ah ka hor inta uusan askari noqon. Laakiin hadda qofna ma aqoonsana. Askarigii ilaalada ahaa ayaa hubkiisa ka qaaday, wuxuuna ula dhaqmay sida qof shacab ah. Nidaamka hubinta waa mid naxariis daran. Qof walba gacanta ayaa laga jeexayaa mindi. Haddii nabarku si degdeg ah u bogsado sida Hiyansu oo kale, waa lagu dilayaa isla goobta. Sababtoo ah taasi waa calaamad muujinaysa bahalnimadaada. Haddii nabarku dhiig baxo oo uusan bogsan iyo haddii heerkulkaagu caadi yahay, waxaa lagu gudhufanayaa shaabad gacanta, waxaana lagu siinayaa ogolaansho inaad gasho. Yun Yu way gudubtay. Laakiin Jisu way dhibtoonaysaa. Nabarkii qaliinka ee Season 1 weli ma bogsan, dhiig badanna wuu baxay dagaalkii baska. Heerkulkeedu wuu hooseeyaa. Askartii waxay u qaateen inay tahay bahal. Waxay damceen inay dilaan. Si lama filaan ah, sameecadaha garoonka ayaa ka yeeray digniin degdeg ah: tijaabada waa la joojiyey. Qof walba ha soo galo. Albaabada ayaa la furay baaritaan la'aan. Dadkii ayaa isbuurasho ku galay. Jisu si dirqi ah ayay ku badbaaday. Xarunta Bamseem. Yikiyon ayaa ku aragtay meydka ninkeedii oo dhulka yaala. Yikiyon way oyday, iyadoo moodaysa in ninkeedii dhintay. Xanuun degdeg ah ayaa caloosha ka qabtay. Foosha ayaa qabatay. Waa wax aan macquul ahayn. Uurkeedu wuxuu ahaa dhowr bilood oo keliya, laakiin hadda caloosheedu waxay u eg tahay 9 bilood. Cunuga caloosha ku jira ma ahan bini'aadam caadi ah. Waa cunug bahal ah oo si degdeg ah u koraya. Dr. Lim ayaa la geeyey xarunta taliska. Halkaas waxaa fadhiya ra'iisul wasaaraha dalka. Dr. Lim wuxuu hor keenay shandadii sirta ahayd. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu weydiiyey, maxaa ku jira sanduuqan? Ra'iisul wasaaraha ayaa si degdeg ah u furay sanduuqii sirta ahaa ee Dr. Lim, ninka caqliga badan. Wuxuu filayay inuu helo tallaalka badbaadada ee lagu joojin karo masiibadan. Laakiin markii uu furay, Sanduuqu wuu madhnaa. Eber iyo hawo mooyee wax kale kuma jiraan. Doctor Lim ayaa qosol jeesjees ah ku dhuftay. Wuxuu yidhi, "Ma waxaad u malaysay inaan tallaalka halkan ku hayo? Waxaan ahay nin caqli badan. Haddii aan tallaalka ku siiyo, waad idilaysaa, sababtoo ah qiimo kuma lahaanayo. Tallaalku meel kale oo ammaan ah ayuu ku jiraa, aniga keliya ayaana og." Isla wakhtigaas, hogaamiyaha ciidamada tukaha wuxuu ku laabtay xarunta dhexe isagoo filayay abaalmarin. Laakiin wuxuu la kulmay amar la yaab leh: ciidamada tukaha waa la kala diray. Shaqadiinii way dhammaatay. Sargaalku wuu carooday. Wuxuu u tagay sarkaalkii ka sarreeyey, generaalka, si uu u weydiiyo sababta. Generaalka wuxuu u sheegay sir naxdin leh: dowladda sare waxay go'aansatay in bahalada in aan la dili karin, sidaas darteed waxaan joojinaynaa dagaalka. Wuxuuna ku daray talo cabsi leh: ka fogow xerada badbaadada ee istaadiyamka. Meeshaas ma ahan meel ammaan ah. Maxaa sababay in generaalku isdilo? Jawaabtu waxay ku jirtaa falsafadda waalida ah ee ra'iisul wasaaraha iyo Doctor Lim. Doctor Lim wuxuu aaminsan yahay in biniaadamku yahay fayraska, bahalnimaduna tahay tallaalka dhulka. Ra'iisul wasaaraha ayaa qaatay go'aan shaydaanimo ah. Wuxuu yidhi, haddii biniaadamku yahay dhibka, aan dhammaantood ku ururino xerada badbaadada, kadibna aan gubno. Haa, xerada badbaadada looguma talagelin badbaado ee waa xerada dhimashada. Wuxuu rabaa inuu hal mar wada laayo biniaadamka nool si masiibada loo joojiyo. Doctor Lim xitaa wuu ka naxay waalida ninkan. Wuxuu ku yidhi, waad waalatay. Ma waxaad rabtaa inaad disho malaayiin qof? Ra'iisul wasaaraha ayaa farta saaray badhanka gantaalada. Wuxuu diyaar u yahay inuu qarxiyo garoonka ay kumanaanka qof ku jiraan. Aan u leexanno dhanka garoonka, halkaas oo ay masiibadu ka bilaabatay. Gantaaladii ayaa soo dhacay. Dhismayaashii ayaa dumay. Jisu iyo Yun Yu ayaa kala lumay. Jisu waxay aragtay wiil yar oo bir ku soo dhacayso. Si geesinimo leh ayay ugu booday, wayna riixday wiilkii. Laakiin bir weyn oo shub ah ayaa ku dhacday Jisu lugteeda. Birtii ayaa ku dhegtay. Saqafka sare ayaana ku soo dumay. Yun Yu waxay maqashay qaylada saaxiibteed. Markii ay u timid, waxay aragtay muuqaal qalbigeeda jeexay. Jisu, gabadhii lasoo dagaalantay xanuunka, gaajada iyo bahalada, ayaa hadda ku hoos jirta dhagxaan waaweyn. Dhagxan kale ayaa ku soo dhacay, Jisuna halkaas ayay ku nafbaxday. Yun Yu way ooyday, codkeeduna wuxuu gaaray daruuraha. Waxay weysay walaalkeed, haddana waxay weysay saaxiibteedii ugu dhowey. Sargaalkii markii uu ogaaday qorshaha ra'iisul wasaaraha, wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Wuxuu ururiyey ciidamadiisii tukaha, wuxuuna weeraray xarunta taliska. Wuxuu galay qolkii ra'iisul wasaaraha isagoo rasaas ku furay ilaalada. Wuxuu qabtay ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ku yidhi, jooji gantaalada. Ra'iisul wasaaraha ayaa diiday, wuuna ku qoslay. Sargaalkii ayaa xabad madaxa kaga dhuftay. Ra'iisul wasaarihii wuu dhacay. Laakiin wuu soo istaagay mar kale. Ra'iisul wasaaraha qudhiisu waa bahal. Gacmihiisa waxaa ka soo baxay ulo dhaadheer. Wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo sargaalka. Rasaas waxba kama tarayso. Laakiin ku-xigeenkii sargaalka, Cornel Yutu, ayaa soo galay isagoo wata qoriga dabka. Wuxuu gubay qolkii oo dhan. Ra'iisul wasaarihii wuxuu ku dhex gubtay ololka. Sargaalkii wuxuu amray in gantaalada la joojiyo, ciidamadana ay aadaan garoonka si ay u badbaadiyaan dadka haray. Xarunta hoosteeda, Wii Miyon oo ku jira jirka Sanwu wuxuu sii daayey bahalo badan si ay fowdo u abuuraan. Wuxuu u yimid Hiyansu oo xiran. Wuxuu ku yidhi, imise jeer ayaan isku dayay inaan ku badbaadiyo. Laakiin mar walba biniaadamka ayaa doorataa. Maanta cashar ayaan kuu dhigayaa. Hiyansu wuu xanaaqay. Wuxuu jebiyey silsiladii. Dagaal culus ayaa dhex maray labada monster. Hiyansu wuxuu soo saaray baalkiisa weyn. Laakiin goobtu waa ciriiri, baalkiisana si fiican uma isticmaali karo. Wii Miyong oo khibrad badan u leh dagaalka ayaa ka awood badiyey. Wii Miyong wuu garaacay Hiyansu ilaa uu ka taag waayey. Laakiin ma dilin. Wuxuu sameeyey wax ka xun dilka. Wuxuu dhuuqay tamartii Hiyansu, wuxuuna ka dhigay mid dhagax noqday. Hiyansu wuxuu noqday taalo taagan, isagoo maskaxda ka soo jeeda balse jirkiisu uusan dhaqaaqi karin. Haddaba su'aashu waxay tahay, aaway Yi Kiyon? Waxay ka baxsatay xarunta iyadoo caloosheedu weyn tahay, xanuunna uu hayo. Waxay ku dhacday barafka dushiisa. Foosha ayaa qabatay. Meel cidla ah, baraf iyo qabow ah ayay ku umushay. Markii cunugu soo baxay, barafkii hoosteeda yaalay ayaa dilaacay. Waxay ku dhacday biyaha barafka ah ee hoose. Waxay isku dayday inay dabaalato, laakiin xudunta ayaa weli ku xiran ilmaha oo aad u dheer oo adag. Subaxdii xigtay, Yi Kiyon waxay ku soo toostay barafka dushiisa. Way yaabtay. Yaa ka soo saaray biyaha? Markii ay fiirisay dhinaceeda, waxay aragtay wax naxdin iyo mucjiso isugu jira. Cunugeeda ayaa dhinaceeda fadhiya, laakiin ma ahan ilmo caadi ah. Waa gabadh yar oo si degdeg ah u kortay, indhaheeduna ay yihiin madow. Waa cunug bahal ah. Qoraaga sheekada ayaa go'aansaday inuu wakhtiga hore u boodo. Waxaan hadda joognaa maalintii 337 maalmood kadib markii masiibadu bilaabatay. Dunida aan naqaanay way dhimatay. Xerada badbaadada istaadiyamka waxay noqotay meesha keliya ee biniaadamku ku noolaado. Dadkii badbaaday waxay ku nool yihiin godad dhulka hoostiisa ah, iyagoo hoos jooga maamulka adag ee ciidamada tukaha. Dadka waxaa loo qaybiyey kooxo. Subax iyo galab waa la tirinayaa. Sababtu waa in la hubiyo in qofna uusan isbedelin oo uusan dhuumaan. Nidaamka ugu naxariista daran waa jeexdinta joogtada ah. Toddobaad kasta qof walba waa in la jeexaa maqaarkiisa. Haddii nabarku si degdeg ah u bogsado, waa toogasho degdeg ah. Mararka qaar ciidamada tukaha waxay diraan kooxda sahanka si ay bannaanka uga soo helaan shidaal iyo rasaas. Laakiin bannaanka waa meel geeridu ka taliso. Wax walba gabaabsi ayay noqdeen. Rasaastii way dhammaanaysaa, shidaalkiina wuu sii yaraanayaa. Xerada dhexdeeda waxaa jira laba qof oo keliya oo aan cidna ka amar qaadan. Kow waa madaxa dhismaha Jia. Waa haweeney adag oo mas'uul ka ah korontada iyo dayactirka. Laakiin sheekadeedu waa murugo. Ninkeedii ayaa bahal noqday oo weeraray Yun Yu. Yun Yu ayaa iska difaacday oo dishay ninkaas.
Sidaas darteed Jiya waxay u aragtaa Yuun Yu cadowgeeda koowaad. Waxay dadka ku kicisay inay Yuun Yu takooraan. Laakiin Yuun Yu oo ah gabadh madax adag waxba kama gelin. Sanad kadib weli waa Yuun Yudii aan naqaanay. Weli waxay aaminsan tahay in walaalkeed Yuun Ha uu nool yahay. Maanta sidii caadada u ahayd, Yuun Yu waxay si dhuumaalaysi ah uga baxday xerada. Waxay martay god qarsoodi ah. Ujeeddadeedu waa inay bannaanka ka soo raadiso raadkii walaalkeed. Laakiin ma oga in maanta ay ka duwan tahay maalmaha kale. Saddex qof ayaa daba socda Yuun Yu. Laba ka mid ah waa rag shacab ah oo Jiya ay soo dirtay. Amarka ay qabaan waa Yuun Yu dila oo shil ka dhiga. Ninka saddexaad waa wiilka naxariista badan oo keliya raba inuu hooyadiis oo kansar qabta daawo u soo helo. Yuun Yu oo ah gabadh caqli badan way dareentay in la daba socdo. Waxay ku dhumatay warshad hore. Markii raggii ay soo galeen way ka baxsatay. Ninkii ugu xumaa wuxuu qaatay qori wuxuuna bilaabay inuu baacsado. Yuun Yu waxay fuushay meel sare. Si lama filaan ah way ka dhacday meeshii sare wayna miyir beeshay. Dhanka kale raggii daba socday Yuun Yu waxay maqleen shanqadh. Waxay arkeen gabadh yar. Ninkii qoriga watay isagoo naxariis lahayn wuxuu rasaas ku furay gabadha yar. Laakiin mucjiso. Rasaastii waxba kama tarin. Gabadha yar ayaa ninkii gacantiisa qabatay. Gabadha yar waxay leedahay awood la mid ah tii Hiyansu. Indhaheeda ayay cadaysay. Markii ay taabatay ninkii waxay gashay maskaxdiisa. Laakiin Hiyansu wuxuu dadka siin jiray nabad iyo rajo. Gabadhan yar waxay dadka siinaysaa damac iyo waali. Waxay kicisay damacii ninka, islamarkiiba wuu isbedelay oo bahal noqday. Labadii ninba way isdileen. Xitaa wiilkii miskiinka ahaa kama badbaadin awoodda gabadha. Xerada dhexdeeda hooyada wiilka miskiinka ahaa oo kansar qabta waxay go'aansatay inay isdisho. Waxay og tahay in wiilkeeda uusan soo laabanayn. Waxay sidoo kale isku aragtay dhiig sanka ka imanaya. "Waan isbeddelayaa," ayay tiri. Si aysan wiilkeeda iyo dadka kale dhib ugu noqon, waxay aaday bannaanka meel miinooyin ku aasan yihiin. Waxay ku istaagtay miino. Hadda ma dhaqaaqi karto. Haddii ay cagta qaado way qarxaysaa. Waxay rabtaa inay dhimato, laakiin askarigii Jan Yon ayaa arkay. Jan Yon wuxuu ku booday hooyada wuxuuna qabtay lugteeda. "Ha dhaqaaqin hooyo," ayuu yidhi. Xitaa markii uu ogaaday inay isbeddelayso ma uusan sii dayn. Xaaladdu waa cakiran tahay. Miinada lama furi karo. Sargaalka ayaa yimid. Wuxuu eegay miinada wuxuuna eegay Jan Yon. Wuxuu yidhi, "Waa miino duug ah laakiin khatar ah." Sargaalku wuxuu sameeyey qorshe waali ah. Wuxuu Jan Yon ku yidhi, "Gaariga soo kaxe oo nagu soo dhufo." Askarigii wuu naxay laakiin wuu yeelay. Sargaalku wuxuu qabtay hooyada, markii gaarigu ku soo dhowaadayna wuu la booday. Miinadii way qaraxday laakiin cidna waxba ma gaarin. Gaarigii ayaa burburay. Sargaalka wuxuu badbaadiyey hooyada iyo Jan Yon labadaba. Aan u leexano dhanka kooxda sahanka. Waxay ku jiraan dood kulul: ma badbaadinaa Jan Yon iyo hooyada mise waan isaga tagnaa? Laakiin doodooda waxaa soo afjaray dhawaaqa qarax weyn oo ka dhacay dhanka miinada. Waxay go'aansadeen inay dib u laabtaan maadaama ay wataan hub iyo rasaas badan. Dhanka kale Yuun Yu ayaa ugu dambayntii miirkeeda soo ceshatay. Waxay isku aragtay warshaddii ay ku miyir beeshay. Laakiin hadda warshadu ma ahan meel cidla ah. Waxaa soo buuxdhaafiyey bahalo guduudan, red monsters, oo aad u badan. Waxaad moodaa in halkan uu yahay buul ay ku tarmaan. Markii ay quusatay oo ay mooday inay dhimanayso, mucjiso ayaa dhacday. Bahal kale ayaa soo booday wuxuuna si xoog leh u garaacay bahaladii weeraray Yuun Yu. Bahalkan ma ahan mid caadi ah. Waa mid aamusan oo u dhaqmaya sida bini'aadamka. Wuxuu furay albaabka weyn ee warshada wuxuuna Yuun Yu u tilmaamay inay cararto. Yuun Yu way yaabtay. Yuun Yu waxay aaminsan tahay hal shay: bahalkan waa walaalkay Yuun Ha. "Walaal, waan ogaa inaad nooshahay," ayay tidhi. Waxay aaminsan tahay in calaamadaha cascas ee ay jidhka ku aragtay uu isaga u sameeyey si uu u ilaaliyo. Waxay u malaynaysaa inuu isqarinayo sababtoo ah wuu fool xumaaday kadib isbeddelka. Bannaanka magaalada koox sahmiyaal ah ayaa ku jira xaalad adag. Mid ka mid ah askarta oo argagaxsan ayaa si qalad ah ugu istaagay miino. Qarax weyn ayaa dhulka ruxay. Askarigii wuu badbaaday, laakiin dhawaaqaas dheer wuxuu ahaa gambaleelka dhimashada. Tobannaan iyo boqolaal bahalo kala duwan oo ku dhumaalaysanayay burburka ayaa dhawaaqa maqlay. Dhulka ayaa gariiraya markii ay soo yaaceen iyagoo u hamuunsan dhiigga aadanaha. Waxay ku soo wajahan yihiin xerada badbaadada. Kooxda sahanka oo uu hogaaminayo Sargaal Kim, haddii bahaladan ay gaaraan xerada, qofna ma badbaadayo. Sargaal Kim waa nin waalan laakiin caqli badan. Wuxuu arkay kaalin shidaal oo duug ah. Wuxuu qaatay go'aan halis ah. Wuxuu yidhi, haddii aanan annagu gaari karin xerada, waa inaan bahalada u jeedinaa dhanka kale. Qorshuhu waa in la qarxiyo kaalinta shidaalka si bahalada loogu soo jiido dhawaaqa iyo ololka weyn. Wuxuu dhigay walxaha qarxa, wuuna ka dhaqaaqay. Markii uu riixay badhanka qarxinta waxba ma dhicin. Bahalada waxay carqaladeeyeen signalka, sidaas darteed rimuudka ma shaqaynayo. Bahaladii waxay ku sii dhowaanayaan xerada. Wakhtiguna wuu sii dhammaanayaa. Sargaal Kim wuxuu sameeyey ficil geesinimo leh. Wuxuu soo qaatay qoriga sniperka. Wuxuu fuulay gaariga dushiisa. Indhihiisu waxay qabteen fuustada shidaalka ee ku xihan bomka. Kaalintii shidaalka oo dhan ayaa hawada gashay. Olol ayaa cirka isku shareeray. Bahaladii oo dhan waxay u soo leexdeen dhanka qaraxa iyagoo u malaynaya inay halkaas ka helayaan hilib. Sargaal Kim iyo kooxdiisu oo uu ku jiro Jan Yon way guulaysteen. Markii ay soo laabanayeen waxay jidka ku arkeen askari miyir daboolan. Way soo qaadeen iyagoo u malaynaya inay badbaadinayaan. Laakiin ma oga. Askarigan waxaa taabatay gabadhii. Sidoo kale qof kale ayaa goobta jooga. Waa Dictor Lim. Ninkii saynisyahanka ahaa ee waalida lagu yaqaanay waa nool yahay. Wuxuu ku dhex jiraa shaybaar qarsoodi ah oo ku dhex yaal garoonka.
Doctor Lim markuu arkay askariga buka, wuxuu yidhi, "Kani ma ahan bahal caadi ah. Waa cudurka maskaxda. Waa cudur ka dhashay rabitaanka bini'aadamka." Doctor Lim ma rabo inuu daaweeyo askariga, wuxuu rabaa inuu jarjaro oo uu baaro. Waa nin aan naxariis lahayn, wuxuuna aaminsan yahay in bahalnimadu ay tahay heerka xiga ee horumarka aadanaha. Gudaha garoonka jawigu waa mid kacsan. Sargaal Kim, ninka aan ka gamban khatarta, ayaa codsaday inuu bannaanka u baxo si uu usoo helo askari baxsaday. Laakiin sargaal Kim wuxuu ogaaday xaqiiqada dhabta ah. Askarigaas ma ahayn fulay baxsaday. Wuxuu ahaa nin jacayl wado. Gacalisadiisa ayaa xanuunsan, wuxuuna aaday isbitaallada burburay si uu daawo ugu soo helo. Wuxuu sitaa qalabka raadiyaha, taasoo la micno ah inuu weli rajo qabo. Isla wakhtigaas, gacalisadii askariga, iyadoo u haysata in ninkeedii uu khiyaano ku baxsaday, ayaa quusatay. Xanuunka haya iyo wararka xanta ah ayaa ka tanbadiyey. Waxay qaadatay xarig. Waxay suratay qoorta. Kursigii ayay haraatiday. Laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey, Yuun Yu ayaa soo gashay. Si degdeg ah ayay u qabatay, xariggiina way ka furtay. "Ma waalatay?" ayay Yuun Yu ku qaylisay. Inkastoo Yuun Yu ay u muuqato qof qabow, haddana qalbigeedu weli wuu nool yahay. Dabeecadda dhabta ah ee Yuun Yu waxaa arkay Jan Yon. Wuxuu arkay iyadoo cunto siinaysa bisad yar oo gaajaysan. Xilligan oo kale cunto la siiyo xayawaan waa astaan naxariis oo dhif ah. Jan Yon wuxuu fahmay in gabadhan aysan ahayn saaxirad sida dadku u yaqaanaan ee ay tahay qof wanaagsan oo raadinaya walaalkeed. Si lama filaan ah waxaa soo muuqday gabadhii yareed. Hadda way ka weyn tahay sidii hore. Jirkeeda wuu kobcay. Indhaheeda madow waxay ku fiirisay Yuun Yu. Waxay tiri erayo qabsaday qalbiga Yuun Yu: "Ma rabtaa inaad ogaato halka uu jiro walaalka, Yuun Ha?" Magaca walaalkeed ayaa ku filnaa. Yuun Yu way carartay iyadoo eryanaysa gabadha yar. Jan Yon, isagoo ka walwalsan badbaadadeeda, ayaa ka daba orday. Waxay galeen kayn cufan oo ku taal hareeraha magaalada. Gabadha yar waxay u horseeday meel cidlo ah. Laakiin ma ahayn kulan nabadeed. Si lama filaan ah, geedaha dhexdooda waxaa ka soo baxay nin ku labisan dharka cawska. Waa ugaarsadaha dahsoon. Waa nin ka badbaaday xukuumadda iyo bahalladaba, laakiin wuxuu neceb yahay shisheeyaha. Intaanay Yuun Yu isdifaacin, ugaarsadaha ayaa soo booday. Wuxuu laabta ka laaday Yuun Yu iyo Jan Yon. Waxay ku dhaceen god dheer oo loogu talagalay in lagu qabto bahalada. Waxay ku dhaceen godka. Dhanka kale, shaybaarka Doctor Lim waxaa ka socda masiibo bini'aadanimo. Doctor Lim wuxuu ogaaday in wiilka maskiinka ah, kii ay taabatay gabadha yar, uu dhiiggiisu isbedelay, laakiin uusan weli bahal noqon. Si uu u kiciyo bahalnimada wiilka, Doctor Lim wuxuu sameeyey tijaabo arxan darro ah. Wuxuu wiilka u geeyey hooyadiis. Hooyadaas hadda ma ahan bini'aadan. Waa bahal. Burooyin ayaa jirkeeda ka soo baxay. Wiilka maskiinka ah markuu arkay hooyadiis oo xanuunsanaysa, ma uusan fahmin in ay bahal tahay. Wuxuu u qaatay inay xanuun haayo. Wiilku wuxuu gacanta ku haystaa dhalo sunta cayayaanka ah oo uu bannaanka ka soo helay. Maankiisa oo liita wuxuu is yidhi, haddii ay tani cabto, xanuunka wuu ka joogsanayaa. Wuxuu u dhowaaday hooyadiisii bahalka ahayd. Wuxuu afka uga shubay suntii. Doctor Lim muraayadda ayuu ka daawanayay, indhihiisana waxaa ka muuqda xiiso waali ah. Wuxuu sugayaa falcelinta. Muxuu samayn doonaa dhiigga bahalka marka uu la falgalo sunta? Wiilkii yaraa wuxuu eegay hooyadiis. Sunta cayayaanka waxba kama tarin. Laakiin musiibada dhabta ah ma ahan hooyada, waa ninka gadaashiisa taagan. Doctor Lim. Doctor Lim wuu arkay wax walba. Wuxuu ogaaday in wiilkan uu yahay nooc cusub oo bahal ah. Laakiin Lim ma rabo in dadku ogaadaan in bahalo wanaagsan ay jiraan. Si aan naxariis lahayn, Doctor Lim wuxuu dilay wiilkii yaraa. Kadibna wuxuu u soo baxay dadweynaha isagoo wejigiisa ka dhigaya mid murugaysan. Wuxuu yidhi, hooyadiis oo bahal ahayd ayaa dishay wiilkeeda markii uu tegey. Warkaas wuxuu beeray argagax cusub. Dadkii waxay bilaabeen inay kala shakiyaan. Cabsidiina way laba jibaarantay. Laakiin Doctor Lim sir kale ayuu hayaa. Wuxuu ogaaday in hogaamiyaha ciidamada tukaha, Sargaal Tak in Hawaan, uu isna qarsanayo sir weyn. Sargaal Tak wuu bukooday. Jirkiisa waxaa ka soo baxaya calaamado bahal. Wuu is adkeenayaa, laakiin wakhtiga ayaa ka dhammaanaya. Doctor Lim wuxuu u tagay sargaalka. Wuxuu ku yidhi, waan ogahay inaad bahal isku beddelayso. Aniga ayaa ku qarin kara oo ku siin kara wakhti dheer adigoon isbeddelin. Laakiin shuruud ayaa jirta. Waa inaad ii ogolaataa inaan baxsado oo aan tijaabooyinkayga sii wato. Waa heshiis shaydaan. Sargaal Tak oo raba inuu dadkiisa badbaadiyo ilaa inta ugu dambaysa ayaa aqbalay. Dib ugu soo noqo wakhtiga xaadirka ah. Yuun Yu iyo Jan Yon waxay ku jiraan godkii. Gabadha yar ayaa meel fog ka daawanaysa. Qorshaheedu waa sahlan yahay, haddii aan Yuun Yu geliyo halis dhimasho ah, waxaa soo bixi doona Hiyansu. Si lama filaan ah, gabadhii ayaa Yuun Yu waxay ka tuurtay buur aad u weyn. Yuun Yu waxay ku sigatay inay dhimato. Hiyansu oo duulaayo ayaa soo degay. Laakiin ma ahan kii hore. Garabkiisa midig waxaa ka soo baxay baal weyn. Wuxuu badbaadiyey Yuun Yu. Hiyansu wuxuu eegay gabadhii. Indhihiisu waa qabow yihiin. Wax dareen ah kama muuqdo. Maxaad ii raadinaysaa, ayuu cod qabow ku yidhi. Kadibna wuu dhaqaaqay isagoo diidan inuu la hadlo. Kama harin, way ka daba carartay iyadoo leh Hiyansu. Dhanka kale, Jan Yon iyo Yuun Yu waxaa qafaashay ninka ugaarsadaha ah. Wuxuu geeyey bakhaar duug ah. Halkaas waxaa joogta gabadh kale oo ugaarsadaha la nool. Gabadhaas waxay ka heshay Jan Yon. Laakiin dhib wuxuu ka dhacay cuntada. Jan Yon oo gaajo hayso ayaa cunay cunto uu ugaarsadaha karsanayay. Cuntadaasi waa sun, ugaarsadaha wuu u adkaysan karaa, laakiin askariga ma awoodo. Daqiiqado kadib Jan Yon afkiisa waxaa ka soo daatay xumbo cad. Indhihiisa ayaa gadoomay, wuxuuna bilaabay inuu gariiro. Ugaarsadaha ayaa si degdeg ah u soo qabtay daawo dhireed isagoo leh, doqon yahow. Maad dhiman rabtaa? Hiyansu wuxuu hor taagan yahay gabadha yar. Wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo sidii qof bini'aadan ah.
Ma ahan wakhti dambe, ayuu yidhi Hiyansu. Waddada aad ku socoto waa mid mugdi ah. Aadanaha oo dhan ma ahan cadow. Laakiin gabadha yar way qososhay. Hiyansu, ayay tidhi. Dadka aad difaacayso waa kuwa na dilaya. Ma xasuusataa hooyaday? Waxay isku dayday inay i disho. Hadda waxay ku jirtaa doontii gubatay. Waxay dooratay inay dhimato intii ay aniga ila noolaan lahayd. Hiyansu markuu maqlay doontii gubatay, wuxuu xasuustay Yi Kiyon. Hiyansu wuxuu u duulay dhanka doonta. Dab ayaa meesha ka holcaya, Yi Kiyon ayaa dhulka jiifta. Way suuxsan tahay. Waxay dooratay inay isgubto kadib markii ay gabadheeda ka quusatay. Laakiin waxaa jira qof kale. Gabadh yar oo maqaarkeedu cagaar yahay oo bahal ah. Waa saaxiibta keliya ee gabadha Yi Kiyon. Waxay isku dayaysaa inay Yi Kiyon soo jiido, laakiin tabar ma hayso. Hiyansu ayaa soo galay ololka dhexdiisa. Baalashiisa ayuu ku difaacay. Wuxuu soo qaaday Yi Kiyon iyo gabadhii kale. Wuxuu u duulay bannaanka. Hadda aan ogaano xaqiiqada gabadha yar iyo hooyadeed Yi Kiyon. Sanad ka hor, markii gabadhu dhalatay, waxay ahayd bahal. Yi Kiyon waxay isku dayday inay disho ilmahaas, laakiin Hiyansu oo markaas joogay ayaa badbaadiyey. Gabadha yar si caadi ah uma korto. Mar kasta oo ay awooddeeda isticmaasho, jirkeedu wuu koraa oo way weynaataa. Sanad gudihiis ayay ku noqotay gabadh dhalinyaro ah. Yi Kiyon iyadoo ka cabsanaysa inay gabadheeda garan weyso haddii ay si degdeg ah u korto, waxay samaysay fal naxdin leh. Waxay soo qaadatay mindi iyo khad. Waxay jeexday gacanta gabadheeda, waxayna ku shubtay khadii si ay ugu samayso calaamad tattoo ah aan weligeed ka tirmin. Gabadha yar xanuunkaas iyo nacaybkaas weligeed ma iloobin. Sidaas ayay hooyadeed uga soo carartay una raadinaysaa walaalkeed badbaadiyaheed oo ah Hiyansu. Dhanka kale, sargaal Kim iyo kooxdiisa ayaa gaaray burburka xaruntii hore ee cilmi baarista. Hadafku waa in la badbaadiyo askarigii baxsaday. Laakiin Dr. Lim wuxuu leeyahay hadaf kale. Dr. Lim isagoo cudurdaar ka dhiganaya inuu suuliga aadayo ayaa ka dhex baxay kooxda. Wuxuu galay qol qarsoodi ah. Saqafka sare waxaa ka soo laalaada ukun weyn oo ifaysa. Waa ukun bahal oo diyaar u ah inay dilaacdo. Intuu mindi soo qaatay ayuu gabal ka mid ah ukunta jaray, wuxuuna ku ritay boorsadiisa. Sargaal Kim wuxuu raadiyey askarigii, laakiin wuxuu helay gabadh xiran dhar buluug ah oo ku dhumaalaysanaysa armaajo. Gabadhu waxay tidhi, halkan waxaa jooga bahalo. Waa inaan taxadarnaa. Sargaal Kim wuu rumaystay, wuxuuna raacay gabadhii. Laakiin ma oga. Gabadhan ma ahan qof caadi ah. Waa dadka cusub. Waa bahalo u eg dadka, laakiin leh awood iyo caqli sare. Askartii kale ee sargaal Kim la socotay waxay galeen qol weyn. Halkaas waxaa ku jira tobanaan qof. Askartii way yaabeen. Dadkan maxay yihiin? Si lama filaan ah, dagaal qaraar ayaa bilaabmay. Askartii waa la laayay mid mid. Sargaal Kim markuu gaaray askarigii baxsaday, wuxuu arkay isagoo ku jira qol muraayad ah. Askarigu wuxuu ku qaylinayaa, ha ii soo dhowaan. Waa dabin. Nin suud wato ayaa soo muuqday. Waa hogaamiyaha dadka cusub. Soo dhowow, ayuu yidhi. Waxaan u baahannahay hilib cusub oo aan ku korino carruurteenna. Isla wakhtigaas, Dr. Lim waxaa u yimid Wee Miyong, ninkii sharka ee jirka Saan uu qaatay. Wee Miyong wuu qoslay. Muddo dheer ayaan ku raadinayay Dictor. Dictor Lim wuu gariiray. Wuxuu og yahay in Wee Miyong uusan naxariis lahayn. Wee Miyong wuxuu ku yidhi, hadda adiga ayaa noqon doona shaybaar. Aan aragno inta aad xanuunka u adkaysan karto. Sirta ugu weyn. Ukuntii aan muddada sugaynay way dilaacday. Dhicaan cagaaran ayaa dhulka ku daatay. Waxaa ukunta ka soo dhex baxay Yuun haninkii muraayadaha, kii aan u malaynay inuu dhintay dhammaadkii season 1, wuu soo laabtay. Laakiin indhihiisa wax dareen ah kama muuqdaan. Wuu dhoola caddaynayaa, laakiin ma ahan dhoola caddayn bini'aadan. Wuxuu noqday New Human, bini'aadamka cusub ee aan dareenka lahayn. Laakiin seasonkan run naxdin leh ayaa soo baxday. Wee Miyong ma ahan qof cusub. Asal ahaan wuxuu ahaa ninkii qabay gabadha dabdamiska ah ee Yikiyon. Sidee ayuu bahal ku noqday? Wee Miyong wuxuu ahaa nin wanaagsan oo rabay inuu helo daawo lagu badbaadiyo aadanaha. Wuxuu isku dhiibay saynisyahanada si tijaabo loogu sameeyo. Laakiin saaxiibkiis Dr. Lim ayaa khiyaanay. Wee Miyong waxaa lagu sameeyey tijaabooyin arxan darro ah, jirkiisa waa la jarjaray, waana la gubay ilaa uu ka waashay. Xanuunka iyo nacaybka uu qaaday bini'aadamka ayaa ka dhigay bahal aan naxariis lahayn. Hadda wuxuu rabaa inuu abuuro duni ay maamulaan dadka cusub. Dhammaadkii xilli seasonkii hore, Wee Miyong wuxuu sameeyey ficil naxdin leh. Wuxuu qabtay Hiyansu, wuxuuna u beddelay dhagax aan dhaqaaqi karin kadib markii uu awoodda ka nuugay. Intaas kuma eka, wuxuu xabsiga ka sii daayey bahalo kale oo khatar ah oo lagu hayay shaybaarka. Hadda shaybaarkii burburay ee Bamseom waxaa soo galay ciidamada militariga oo uu hogaaminayo sargaal Kim. Waxay raadinayaan asxaabtooda maqan, laakiin ma oga in ay soo galeen hoyga shaydaanka, halkaas oo bahalo aan la qiyaasi karin ay ku sugayaan. Dagaalkii ugu weynaa waa uu bilaabanayaa. Wee Miyong wuxuu qabtay dhammaan askartii la socotay sargaal Kim. Wuxuu ka soo laalaadiyey meel sare oo ah god weyn oo mool dheer. Hoostana waxaa ka buuxa bahalo gaajo u dhimanaya. Wuxuu sargaal Kim hordhigay doorasho adag: inaad daawato dhammaan saaxiibada oo halkan ku dhinta, ama adigaa gacantaada ku gooya xariga oo dila dhammaantood marka laga reebo mid aad badbaadiso. Sargaal Kim wuu gariiray. Indhihiisa waxaa ka buuxa ilmo iyo caro. Ma dooran karo inuu dilo saaxiibadiis. Si lama filaan ah wuxuu sameeyey go'aan aan cidna filayn. Wuxuu naftiisa ku tuuray godka bahalada. "Waan idinla dhimanayaa," ayuu ku qayliyey sargaal Kim. Wuxuu ku dhacay godka. Laakiin badbaadadiisu waxay ahayd mid kooban. Bahaladii kale ayaa ku soo xumay. Asxaabtiisii kale ee soo dhacayna isla markiiba waa la cunay. Dhiig ayaa qariyey meesha. Sargaal Kim wuxuu u dagaalamay si waali ah, laakiin dhaawacyo badan ayaa gaaray. Wee Miyong oo kor ka daawanayay wuxuu dareemay niyad jab.
Waa nacas, ayuu yidhi. Wuxuu iska khasaariyey fursad uu ku noqon lahaa mid naga mid ah. Si lama filaan ah, waxaa soo galay qof wata qori ololeed. Waa askari badbaaday oo isku dayaya inuu caawiyo. Laakiin ololkiisa waxba kama tarin bahalada maqaarka adag. Ugu dambayntii waxaa soo faragelisay gabadha gacmaha dhaadheer. Inkastoo ay tahay dadka cusub, haddana weli waxaa ku haray xoogaa naxariis bini'aadan ah. Waxay dishay bahaladii weerarka ku hayay Sargaal Kim, wayna u oggolaatay inuu baxsado. Sargaal Kim oo dhiig baxaya waxaa badbaadiyey Dictor Lim. Laakiin ma ahan naxariis. Dictor Lim wuxuu u baahnaa inuu tijaabiyo dhiigga dadka cusub. Wuxuu isticmaalay dhiigga askarigii qoriga watay, kaas oo dhintay, si uu ugu shubo Sargaal Kim. Sargaal Kim wuu soo naaxay, waa nool yahay, laakiin waa keligiis. Markuu Sargaal Kim baxayay, wuxuu la kulmay nin dhaawacan. Waa Yuun Ha. Ha, waa Yuun Ha gii aan u malaynay inuu dhintay dhammaadkii seasonkii hore. Laakiin hadda wuxuu u eg yahay mid ka duwan. Wuu buuran yahay, indhihiisuna si fiican ayay wax u arkaan, okiyaalena uma baahna. Yuun Ha wuxuu Sargaal Kim geeyey kaniisad duug ah. "Halkan waa ammaan," ayuu yidhi. Kadib ficil argagax leh ayuu sameeyey. Mindi ayuu isaga jaray dhuunta. Dhiig ma soo bixin ee waxaa ka soo baxay gacmo dhaadheer iyo xidido, kuwaas oo jirkiisa kor u qaaday oo ku xidhay ukun weyn oo saqafka kiniisadda ku dhegan. Waa marxaladda ugu dambaysa ee bahalnimada, dib u dhalasho. Wuxuu noqonayaa dadka cusub oo dhammaystiran oo leh xusuus bini'aadan, laakiin aan lahayn wax shucuur ah. Wee Miyong iyo Dictor Lim waxay u socdaan dhanka xarunta badbaadada. Hadafka Wee Miyong waa labo. Kow, inuu dhammaan dadka badbaaday ka dhigo dadka cusub. Labo, inuu helo gabadhiisa. Yiisu. Yiisu waa gabadhii yarayd ee Yi Kiyon. Waa gabadh leh awood cabsi badan. Qof kasta oo ay taabato waxay u beddeli kartaa bahal. Wee Miyong wuxuu rabaa inuu jirkeeda la wareego si uu u helo awooddaas. Yi Kiyon waxay ku dhex jirtaa riyo. Waxay la dagaalamaysaa nafteeda iyo cabsida ay ka qabto gabadheeda. Waxaa soo weeraray bahal weyn oo leh gacmo badan. Hiyansu oo weli ku jira qaabkiisa bahalka, baalasha madow, ayaa soo galay riyada Yi Kiyon si uu u badbaadiyo. Wuxuu u sheegay inay toosto. Dagaal adag kadib, Hiyansu wuxuu burburiyey bahalkii, wuxuuna Yi Kiyon ka soo saaray riyada naarta ah. Yi Kiyon way soo toostay, laakiin indhaheeda waxaa ka muuqda isbeddel. Yi Kiyon waxay dib ugu soo noqotay bini'aadan caadi ah kadib markii Hiyansu uu ka soo saaray riyada. Yi Kiyon waxay rabtaa inay keligeed raadiso gabadheeda. Yunyuna waxay wadataa laba dhalo oo ah daawooyinka dejiyaha. Haddii Hiyansu uu bahal noqdo si loo duro. Awooddiisii ayuu xad dhaaf u isticmaalay. Hadda waxaa jirkiisa isku dayayo in uu maamulo bahalka. Yunyu waxay ku durtay Hiyansu dejiyaha, wuu degay markaas. Xarunta waxaa ka jira gaajo iyo cabsi. Madaxdii xarunta, Sargaal Taag, isaguna wuxuu bilaabay inuu isbeddelo oo uu bahal noqdo. Waxaa ka sii daran, maamule Jiya waxay si qarsoodi ah u quudinaysay wiilkeeda oo bahal noqday. Wiilkeedii wuxuu hadda noqday ukun weyn oo ku jirta qol sir ah. Si lama filaan ah, albaabka weyn ee xarunta ayaa la jebiyey. Wee Miyong iyo kooxdiisa dadka cusub ayaa soo galay. Askartii waxay isku dayeen inay iska caabiyaan, laakiin Wee Miyong iyo saaxiibadiis aad bay u awood badnaayeen. Wee Miyong wuxuu qabsaday Sargaal Taag. Wuxuu yidhi, "Laga bilaabo maanta bini'aadamku kama bixi karaan xarunta. Keliya annaga dadka cusub ayaa bixi kara." Wuxuu leeyahay qorshe qarsoodi ah inuu cadaadi saaro dadka si ay dhaqso ugu beddelaan bahalo, kadibna u noqdaan ciidankiisa. Laakiin hadafka dhabta ah ee Wee Miyong waa Yiisu, gabadha yar. Wuxuu ka dhex helay carruurta. Wee Miyong wuxuu damacsanaa inuu gabadha jirkeeda la wareego, laakiin dhibaato ayaa jirta. Jirka uu hadda ku jiro Sangwon aad buu u awood badan yahay. Ruuxda Sangwon ee asalka ahayd ayaa diidan inuu baxo. Wee Miyong na xanibaadaas ayaa haysato. Wee Miyong isagoo xanaaqsan wuxuu kaxeeyey gabadhii yarayd Yiisu meel cidla ah. "Itus awoodaada," ayuu ku yidhi. Yiisu waxay taabatay dhulka. Dhirta iyo geedaha oo dhan way dhinteen, waxaana soo baxay bahal weyn oo dhulka hoostiisa ku aasnaa. Waa bahalkii murqaha Protein Monster ee seasonkii hore. Kii ay baabuurka ku jiireen hadda wuu soo laabtay isagoo aad u weyn oo ka sii xoog badan. Wee Miyong wuu qoslay. Waa hagaag. Tani waa awood. Laakiin isla wakhtigaas Hiyansu iyo Yunyu ayaa soo gaaray goobta. Hiyansu wuxuu arkay bahalkii weynaa. Hiyansu wuu duulay, wuxuuna dhowr feer ku dhuftay bahalkii weynaa. Bahalkii weynaa oo la mooday inuu yahay boqorka bahalada wuxuu noqday hilib la shiiday ilbiriqsiyo gudahood. Hiyansu wuxuu jaleecay Wee Miyong iyo gabadha yar. Isla wakhtigaas koox cusub oo xiran jakuudo ayaa soo galay xarunta stadiumka. Waxay dhahayaan, "Waxaan raadinaynaa walaalkeen." Waxay ula jeedaan ukunta wiilka Jiya ee xarunta. Wee Miyong ayaa soo dhex galay. Ilbiriqsi gudaheed Wee Miyong wuxuu jarjaray dhammaantood. Dhiigoodu ma ahan casaan, waa midab yaab leh. Kuwani ma ahan bahalo caadi ah. Waa dadka cusub ee dhashay, New Humans. Kuwii ka soo baxay ukunta. Wee Miyong wuxuu ogaaday sir cusub: ukunta ma ahan bahalo. Waa wadnaha nooc cusub oo bini'aadan ah. Laakiin ukunta waa sir ay bini'aadamku garan leeyihiin. Wee Miyong wuxuu yidhi, "Ukuntan ma ahan bahalo. Waa goobo lagu bogsado. Haddii aad dhimasho ku dhawaato, waad galaysaa, subaxdiina waxaad soo baxaysaa adigoo cusub laakiin aan dareen lahayn." Yun Yu ayaa ugu dambayntii heshay walaalkeed Yun Ha. Laakiin farxaddu waxay noqotay murugo. Yun Ha waa dadka cusub. Wuu qabow yahay, mana garanayo walaashii, inkastoo uu xasuusto wax walba. "Maxaad ii u oyaysaa?" ayuu yidhi. Hiyansu si lama filaan ah, bahalkii birta ahaa ayaa weerar gaadmo ah ku soo qaaday. Baabuur bas ah ayuu bir dareere ah ku daboolay si uu Hiyansu ugu qabto. Hiyansu wuxuu ku xanibmay gudaha. "Doqon ayaa tahay," ayuu Hiyansu ku yidhi bahalkii birta ahaa. "Ma waxaad u malaynaysaa in birtaadu ay celin karto?" Hiyansu wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo awoodda Hiyansugii hore, aadanaha. Indhihiisa buluugga ahaa ayaa caadi noqday.
Wuxuu isku daray labada awoodood, naxariistii Hiyansu iyo xooggii bahalka. Hal feer ayuu gamay, baskiina wuu kala jeexay. Wuxuu soo bixiyey baal ka mid ah baalashiisa madow, wuxuuna siiyey Yunha. "Isticmaaltan," ayuu yidhi. "Waa seef." Saddexdooda, Hiyansu, Yunyu iyo Yunha, waxay u dhaqaaqeen dhanka istaadiyamka. Waxay u eg yihiin qoys isku xiran. Dhanka kale istaadiyamka, Yikiyon waxay si qarsoodi ah ku gashay xarunta. Waxay maqashay in Wi Miyong uu gabadheeda Yisu u isticmaalayo qorshe fool xun. Yikiyon waxay heshay gabadheeda oo keligeed taagan. Markan ma aysan eryin. Way isku duubtay. "Waan ka xumahay," ayay tiri Yikiyon iyadoo ooyeysa. "Hooyo xun ayaan ahaa. Laakiin waan ku jeclahay." Yisu, oo weligeed aan dareemin jacayl hooyo, ayaa yara jilacday. Waxay ogolaatay inay hooyadeed raacdo si ay u baxsadaan. Laakiin nasiib xumo, markay albaabka gaareen, Wi Miyong ayaa hor istaagay. "Ma waxaad u malayseen inaad baxsan kartaan?" ayuu yidhi Wi Miyong. Yikiyon, iyadoo og inaysan ka adkaan karin, waxay samaysay go'aan nafurnimo ah. Mindi ayay la soo baxday, waxayna si toos ah ka siisay isha Wi Miyong. Wi Miyong wuu qayliyey, wuxuuna Yikiyon ku dhuftay feer xooggan. Laakiin Yikiyon ma joogsan. Waxay ku dhegtay lugihiisa. "Orad, Yisu!" Yisu way carartay, laakiin waxay aragtay hooyadeed oo dhulka taal, dhiig badana ka baxayo. "Wi Miyong, adigu mar hore ayaad dhimatay," ayuu yidhi. Yikiyon waxay fiirisay gabadheeda markii ugu dambaysay, wayna dhoola caddaysay. Kadibna seefta ayaa ku dhacday. Yikiyon way dhimatay. Yisu, gabadha yar, markay aragtay geerida hooyadeed, way gariirtay. Indhaheeda waxay noqdeen madow. Wi Miyong wuxuu isku dayay inuu qabto Yisu, laakiin jirka Sangwon ayaa diiday inuu dhaqaaqo. Sangwonkii asalka ahaa ayaa gudaha ka dagaalamaya kadib markii uu arkay asxaabtiisa oo la dilay. Dr. Lim wuxuu lahaa qorshe qarsoodi ah. Wuxuu ku qariyey daawo si qarsoodi ah calooshiisa. Wuxuu rabay inuu isku beddelo bahal awood badan si uu ula wareego dunida. Laakiin Wi Miyong ayaa ogaaday. Wi Miyong wuxuu caloosha ka jeexay Dr. Lim, wuxuuna burburiyey dawadii. Kadibna wuxuu Dr. Lim ku tuuray ololka. Saynisyahankii kibirka badnaa wuxuu ku dhintay dab isagoo qaylinaya oo dhaya. "Maya, tani ma ahan dhammaadkayga." Hadda Wi Miyong wuxuu u baahan yahay jir cusub. Jirka Sangwon mar dambe ma xamili karo awooddiisa. Wuxuu eegay Yisu. Si degdeg ah wuxuu naftiisa uga wareejiyey jirka Sangwon, wuxuuna galay jirka Yisu. Hadda Wi Miyong wuxuu leeyahay awoodda Yisu oo lagu daray tiisa. Waa awood aan la joojin karin. Dhinaca kale, Sargaal Taak iyo ciidanka dadka cusub ee wanaagsan waxay isku dayayaan inay dadka badbaadiyaan. Laakiin bahalkii birta ayaa waddada gooyey. Wuxuu isku beddelay gidaar bir ah oo dadka gubaysa kuleel awgeed. Cidna ma gudbi karto. Gabadha gacmaha dhaadheer waxay samaysay ficil geesinimo leh. Waxay jirkeeda ka dhigtay buundo si dadku u dulmaraan birta gubaysa. Waxay ku qaylisay, "Baxa dhammaantiin." Ugu dambayntii iyada iyo bahalkii birta labadooduba way wada gubteen oo dhinteen. Dhinaca kale, dadkii badbaaday waxay u cararayaan albaabka. Laakiin bahalo badan ayaa soo weeraray. Sargaal Taak wuxuu ogaaday inuu wakhtigiisii dhammaaday. Wuxuu isticmaalay awooddiisa barafka. Sargaal Taak wuxuu isku beddelay gidaar baraf ah oo weyn. Wuxuu xanibay dhammaan bahalladii iyo ololkii, isagoo dadka siiyey fursad ay ku baxsadaan. Wuxuu u dhintay sidii askari dhab ah, isagoo badbaadinaya shacabkiisa. Hiyansu wuxuu helay Yisu oo uu hadda ku jiro Wi Miyong. Hiyansu ma oga in gabadha la haysto. Wuxuu u soo dhowaaday si taxadar leh. Laakiin Yisu, Wi Miyong ayaa dhoola caddaysay. "Doqon yahow," ayuu yidhi, waa codkii Wi Miyong. Hiyansu wuu naxay. Isla markiiba Wi Miyong wuxuu Hiyansu ku xiray dabin maskaxeed. Hiyansu wuxuu is arkay isagoo ku jira kayn madow oo roob daayo. Waa adduunka maskaxda ee Yisu. Halkaas Wi Miyong ayaa boqorka ah. Wuxuu geedaha ku xirxiray Hiyansu. "Halkan aniga ayaa wax walba xukuma." Laakiin si lama filaan ah xabad ayaa dhacday. Yunha ayaa soo galay adduunka maskaxda. Sababtoo ah waa dadka cusub, wuxuu geli karaa maskaxda dadka kale. Hiyansu wuxuu ku qayliyey, "Ha dilin gabadha. Keliya Wi Miyong soo saar." Yunha wuxuu yidhi, "Wakhti ma haysano. Waa inaan dilnaa labadoodaba, haddii kale dunida oo dhan ayaa gubanaysa." Hiyansu ayaa diiday. "Maya, waxaan ballan qaaday inaan badbaadinayo." Wi Miyong wuxuu isku dayayaa inuu Hiyansu maskaxdiisa la wareego, halka Yunha uu isku dayayo inuu dilo Wi Miyong. Dilka ama badbaadinta? Hiyansu waa inuu doortaa. Dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey wanaagga iyo sharka ayaa gaaray meeshii ugu sarraysay. Wi Miyong, oo hadda ah bahal aan naxariis lahayn, wuxuu isku dayay inuu isticmaalo Yisu si uu gaashaanka uga dhigto. Laakiin Yunha kama labalabayn. Wuxuu soo tuuray baal af badan oo uu ka soo amaahday Hiyansu. Baalkii wuxuu si toos ah ugu dhacay laabta gabadha yar. Hiyansu wuu qayliyey, "Maxaad samaysay?" Laakiin tani ma ahayn qalad. Yisu, inkastoo ay yar tahay, waxay lahayd awood ay ku xakamayso jirkeeda. "Hadda waan tagayaa," ayay tiri Yisu iyadoo ilmaynaysa. "Hooyo ayaa isugaysa." Yisu way dhoola caddaysay markii ugu dambaysay, nafteedana way hurtay iyadoo Wi Miyong dhaawac culus gaarsiisay. Wi Miyong, oo hadda guri la'aan ah oo dhaawacan, wuxuu isku beddelay dhiig dareere ah. Wi Miyong mar kale ayuu cararay. Wuxuu raadiyey jir kale. Ugu dambayntii wuxuu ku laabtay jirkii uu necbanaa Sangwon, inkastoo jirkan uu gubtay oo uu u eg yahay dhuxul, haddana Wi Miyong wuu qaatay. "Kani ma dhimanayo," ayuu yidhi Yunha. "Hiyansu, aniga ayaa isku qarxinaya isaga. Jirkayga u isticmaal dabin ahaan." "Maya," ayuu yidhi Hiyansu. "Ma waayi karo qof kale." Intay doodayeen, mucjiso ayaa dhacday. Jirka gubtay ee Sangwon ayaa gariiray. Gacmihiisa ayaa qabtay Wi Miyong, waa Sangwonkii dhabta ahaa. Ninkii wanaagsanaa. Wuxuu ku dhex baraarugay jirkiisa burburay. "Waa ku filanahay," ayuu cod xabeebsan ku yidhi Sangwon.
Wii Miyong, adiga iyo aniga waan wada dhimanaynaa. Sangwon wuxuu xoog ku jiiday naftiisa iyo bahalkii ku jirayba. Wuxuu u dhaqaaqay dhanka ololka weyn ee ka baxaya xarunta. Wii Miyong wuu qayliyey, wuu xarbiyey, laakiin Sangwon wuu diiday inuu sii daayo. Wuxuu galay dabka, isaga iyo shaydaankiiba halkaas ayay ku gubteen oo dambas ku noqdeen. Qisadii naxdinta lahayd ee Wii Miyong halkaas ayay ku dhammaatay. Qoraxdu markay soo baxday, dadkii badbaaday waxay gaareen meel la yaqaan. Waxay ku laabteen Green Home, dhismihii ay wax walba ka bilowdeen. Hadda ma ahan keliya bini'aadam. Waxaa la socda koox ka mid ah dadka cusub, New Humans. Hadda way wada nool yihiin. Yunyu waxay fuushay saqafka sare ee Green Home. Waxay dhegaysanaysaa muusig iyadoo dareemaysaa in sankeedu dhiigayo. Waa calaamad lagu noqdo bahal. Laakiin ma cabsan. Way dhoola caddaynaysaa. Hiyansu iyo Yunha ayaa iyaguna saqafka taagan. Waxay daawanayaan magaalada burburtay, laakiin hadda leh rajo cusub. Waxay noqdeen ilaaliyaasha dunidan cusub. Inkastoo xanuun badan la soo maray, inkastoo dad badan la waayey, sheekada Sweet Home waxay ku dhammaatay rajo. Bini'aadamka iyo dadka cusub way wada noolaan karaan. Halkaas waxaa ku soo idlaaday taxanihii xiisaha, naxdinta iyo qiirooyinka badnaa ee Sweet Home Season 3. Safar dheer oo aan soo wada marnay, ugu dambayntii wuxuu ku dhammaaday rajo cusub. Hadda waa markii halyeeyada dhegaysanaya. Hadafkeenu maanta waa inaan fiidiyogan gaarsiino 500 oo like. Haddii aad taa samaysaan, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin soo boobsiiyo taxanayaal kale oo kuwaan ka sii shidan kana sii macaan. Fadlan ha ka aamusin. Qaybta commentiga hoos iigu soo qor magaca taxanaha ama filimka aad rabto inaan soo qabto marka xigta. Fikirkiinu waa shidaalka aan ku shaqeeyo. Haddii aadan horay u samayn, subscribe saar hadda, gambaleelkana fur si aadan u seegin sheekooyinka soo socda ee aan soo wado. Waa inoo mar kale iyo sheeko cusub. Nabadgelyo.